Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo xirayay shirkii Dhuusamareeb 3. Waxaa goobta ku sugnaa madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo saxiixay heshiis ka koobnaa 17 qodob. Sidoo kale madasha waxaa ku sugnaa xubnaha guddiga farsame ee kasoo tala bixiyay nooca doorasho ee dalka iyo sii wadista waxyaabaha aasaasiga u ah hiigsiga doorashada Soomaaliya sanada 20 aynu ku guda jirno ilaa 21. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbad ka jeediyey munaasabadda lagu soo gabagabeynayay shirka Dhuusamareeb 3 ayaa ka hadlay marxaladaha lasoo maray.
Dalku doorashu u socday, doorashaa loo rabay, wakhtigeeda ku dhacda. Aragtidiina aad ka dhiiban kartaan doorasho sidaan sheegnay maanta dalka waddanka doorasho ku geli karo, nalala qaadan karo, Soomaali lagu taageeri karo ayaa la soo dhigay, la isla gaaray. Waxaan soo dhaweynaynaa talada walaalaha, waxaan soo dhaweynaynaa tilmaanta walaalaha, waxaan soo dhaweynaynaa mar walba oon diyaar u nahay annagoo qadarin iyo sharaf iyo walaalnimo hayno. Shirka isaga ah natiijadii iyo maanta mustaqbalkii ummadda Soomaaliya uga fadhiisay waa ka soo baxday oo ahayd in waddanku helo qaab iyo hanaan doorasho oo sharfan oo aan lahayn dhinac iyo meel dhaliil laga geliyo sida aan u aragno. Ciddii haysana waa soo dhaweynaynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo dhankiisa khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in muddadii ay ku wada sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb madaxdii kala duwanaa ay ku guuleysteen inay soo saaraan qodobo miro dhal ah oo uu sheegay in ay xal u arkeen.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa tanaasul fara badan, isku soo jiijiid fara badan, dhafar badan inaan keennay doorasho aan isleenahay waxay ka turjumaysaa xaaladda waddanku hadda ku sugan yahay, waxay ka turjumaysaa fikradda shacabka Soomaaliyeed, waxay ka turjumaysaa xisbiyada iyo dadka naga maqan, waxay ka turjumaysaa saaxiibadeenna naga maqan, waxay ka turjumaysaa waxay dadku ay hadda qaadi karaan.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhankiisa khudbad ka jeediyey munaasabadaas ayaa soo jeediyey in la raadiyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo aan sidaasi looga harin, maadaama door muhiim ah ay ku lahaayeen dhaqangelinta qodobada lagu heshiiyey shirarkii lasoo dhaafay.
7 beri baan joognay, walaalaha annagaan sugaynay. Sida uu sheegay madaxweyne Waare, runtii dadaal tiro badan oo 100% mas'uuliyad ay huwan tahay yay sameeyeen shacabkii Galmudug uu ugu horreeyey madaxweynaha. Nin kastoo reer Galmuduga wuxuu dhahayay samra, dulqaata, madaxda inka maqan doona, ha la keeno, ha la sugo, ha la raalligeliyo. Annagana intaba raalli baan ka ahayn. Weliba waxaan diyaar u ahayn in la yidhaahaa ha la baxo, ha la aado, intaba diyaar baan u ahayn. Daruufaha suurtagelin waay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabadaasi dhankiisa ka hadlay waxa uu bogaadiyey shacabkii siyaasiyiinta Galmudug oo biseel siyaasadeed sameeyey si looga miro dhaliyo shirka Dhuusamareeb 1, 2 ilaa iyo 3 oo maanta lasoo gabagabeeyey.
Tanaasul badan kadib, dhafar badan kadib, la isla gaaray wax u cuntama ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas ayaa runtii dhammaanteen sharaf noo ah. Waxaa si gaar ah aan raba halkan inaan uga soo jeediyo mahad celin ballaaran madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha gogosha dhigay iyo bulshada reer Galmudug dadaalkii iyo dulqaadkii dheeraadka ahaa oo ay u muujiyeen shirkan muddadii uu socday.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa shir guddoonkii maalmihii u dambeeyey ka soconayay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa kaloo oo aan ka hadalnay si loo muujiyo maturity ama biseel siyaasadeed muddo dheer ka bacdi inaan gaarnay oo aan ka gudubno heerkii dadku ay isu xulufaysan jireen qabiilka iyo qabyaaladda, Inaan xoogaa aan u ekaano dad xadaarad leh oo ilbax ah, sida adduunka ay siyaasiyiinta adduunka ay u dhaqmaan, in aan gaarsiino heer axsaabta badan, inaan gaarsiino oo qofku uu isku identify gareeyo, ma aha qabiil iyo heeb, mabaadii iyo axsaab, oo qofka ka soo galaya Kismaayo uusan u arag keliya kan Kismaayo keliya inay isku xulufo yihiin, kan Boosaaso ka imaanaya inay isku xulufo noqdaan, uu dhegta ku hayo yaa kaaga soo baxay Qardho, yaa kaaga soo baxay Boosaaso, yaa kaaga soo baxay Gaalkacyo, uusan keliya fiirin qabiilkiisa inta qof oo ku hareeraysan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Dhuusamareeb.
Hagaag, barnaamijka Ifiya qeybtiisa 11aad ayuu u ahaa gundhig waraysigaas uu noo soo diray waryaheenu Maxamed Ayaanle. Aad ayuuna ugu mahadsan yahay. Barnaamijka Ifiya caawo dabcan arrinta Dhuusamareeb iyo shirkii wararkii ka soo baxay shirka oo warmurtiyeedka ku jiray ayaanu eegeynaa qodobadaas. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu inta aanu awoodno waktiga beeqaamino, nuxurka iyo dulucdana aanu gudagalno. Waxaa barnaamijkan caawa marti iigu ah Sheekh Maxamed Idriis oo aad si fiican u taqaanaan. Sidoo kale waxaa marti iigu ah barnaamijka Professor Cabdi Ismaaciil Samantar. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti noogu ah Xildhibaan Maxamuud Abukato oo asagu Dhuusamareeb jooga, meesha Professor Cabdi Ismaaciil Samantar uu ka joogo Washington DC, Sheekh Maxamedna uu ka joogo magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Qodobadii ka soo baxay shirka ayaa waxaa la isla horfadhiyey intii shirkan uu bilowday intii ka horreysayba qodobka ugu muhiimsan oo ahaa doorasho noocee ah ayaa dalka ka qabsoomaysa haddii Ilaah yidhaahdo. War murtiyeedkana wuxuu soo afjaray arrintaas, uuna ku tilmaamay in deegaan doorasho la aadayo, dadkii wax soo dooran jiray oo 51-ka ahaana boqolkii 301 qof laga dhigay oo dadkii aada loo badiyey, dalka oo dhanna ay ka wada dhacdo maalin qura. Waa sida hadalku u dhigan yahay. Xildhibaanada ka soo jeeda iyo mas-uuliyiinta Somalilandna waxaa la sheegay in doorasho dadban loo qabanayo, ayadana waanu eegi doonaa, Xamarna ay ka dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobadaas iyo wixii ka soo baxay ayaanu ku falanqayn doonaa. Waxaa xusid mudan maamul goboleedka Puntland madaxweynaheeda mudane Siciid Cabdulaahi Deni inuusan jooginin meesha, sidoo kale uusan jooginin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, labadaasuba ay shirkaa ka maqnaayeen. Waxaanu kaloo aragnay warar ay soo saartay beesha caalamka oo arrimahaas ay maaragtay ay kaga hadlayeen. Hase yeeshee aan iminka aan u gudbo martidayda, aanu falanqayno wixii dhacay. Marka hore waxaan jeclahay Professor Cabdi Ismaaciil Samantar adiga inaan kugu bilaabo wixii shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Sidee u akhriday adigu?
Dhalinyarta meesha nagula jirta, sheekha iyo dhammaanteedba, waxa weeye horta inay Soomaali isku timaado oy iyadoo nabada tashato waxa weeyaan war weyn waayo. Waxa kaloo ku xiga waxa weeyaan in hanaan saxa loo socdo, hanaan khalada oo 30 sannadood hogi nagu riday inaan lasii daba jiitamin ayaa muhiima. Marka waxa weeyaan waxa ka dhacay Dhuusamareeb dhinac waxa weeyaan waa wanaagsan oo in hore loo socdo way wanaagsan tahay, laakiinse turxaanta waa in laga saaraa. Waxa turxaantu markaa maxay tahay weeye? Turxaantu waxa weeye maanta dowladi ma dhisno, kabinetkii iyo wasiiradii waa tii madaxweynihii baarlamaanku ay eriyeen. Marka yaa fulinaya waxan, yaa ka qaybgelaya ayaa la adeegaya. Marka madaxweynuhu waxaad moodaysaa inuu wixii oo dhan isagu qaatay, halka distoorku sharci gaara uu siinayo isagu leeyahay in waxoo dhanba siinayn. Marka sharci la'aan ayuu madaxweynuhu meesha ku joogaa, ra'iisul wasaarihiisi iyo dowladdiisi baa ka maqan meesha. Ta kale waxa weeyaan in shirarkii hore wixii lagu soo heshiiyey la ambaqaadi waayey, oo maalan dee reer Puntlandna ay ka maqan yihiin, reer Jubbalandna ay ka maqan yihiin. Waxaase ugu sii daran waxa weeye oo taas oo dhan isku fuuqsanaysa, gobol dhan oo waddanka kolka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan ah oo la dhaho Waqooyi ama Somaliland, cid ka mathishaa ma jirto. Magaalada Muqdisho haddaad dib ugu noqotidna, qofka ugu sarreeya dowladdan iyo baarlamaankan jooga hadda ee mathila dad reer Waqooyiya waa ninka la dhaho Cabdi Xaashi.
Oo ah madaxda guriga sare ee baarlamaanka. Marka in reer waqooyi iyo ka meel la iskaga xidho, dhinacna la leeyahay waanu doonaynaa in midnimo ay timaado, markay noqoto muddadii in wax lagu kala goynayana iyo meesha laga saaro, dhaliil weyn ayay ku biirinaysaa Puntlandka maqan iyo Jubbalandka maqan. Ta ugu dambaysa waxa weeye, waxaan soo koobay hadalkee, waxa weeye 30 sannadood ayaa xikmad qura lagu socday, xaaraan qura lagu socday baan odhan karaa, ama formula qura, waxaan af Ingiriiska lagu yidhaaho khariidad qura. Khariidadaasi weli waxay dhaqaajin laadahay inay dadkii Soomaaliyeed isku soo hiloobaan, isku yimaadaan, xalaal lagu walaaloobo, xor lagu walaaloobo ayay tusaysaa. Waxaad moodaysaana waxa maanta meesha ka dhacay, markaad ruuxa dhuuxiisa eegtid, waxa weeyaan khariidadii hore la soo socday ayuunbaa sii dheeraanaysaa ee wax cusub ma imanayaan. Markaa nin xaakima oo cilmigan physicska dhiga ayaa yidhi, haddaad caqiidadii horuun ama khariidadii horuun ku celcelisid ood rajaynaysa inay wax cusubi ka soo baxaan, dee suuragal ma aha. Markaa khariidadda in la bedelo, sida loo bedelayaana waxa weeyaan wadatashigu inuu xalaal noqdo. Walaal, waanaad mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad baan kuu mahad celinayaa, professore. Arrimahaas aad ka dhawaajisay kolley waanu lafa guri doonaa, hoos baan ugu daadegi doonaa. Aan soo geliyo markaan Sheekh Maxamed Idriis. Sideed u akhriday warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay Dhuusamareeb, Sheekh?
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinba profesorada iyo Cabdixaafid iyo bahda Universal iyo daawadayaasha dhammaanba waa salaamaya. Xaafidow, horta qodobkii u horreeyey waxaa iga sii qaaday profesorka oo ii qornaa. Waxa weeye Soomaali inay saragto oo kulanto waa arrin weyn weeye, waa ka gudbayaa. Midda labaad waxa weeye Soomaali waxay u baahan tahay, arrinka ugu muhiimsan ee maaragtay ummaddan u baahan tahay waxa weeye in ay wax ku wada heshiiso oo quluubteeda iyo laabteeda ay saafi isu noqoto oo israadsato oo geedka hoostiisa ay wada fadhiisato iyadoon cidina ku dhex jirin oo cidina ka maqnayn. Iyagaana la rabaa. Arrintaasuna waa midda la gabay ilaa hadda, oo haddee sida hadda profesorku waa tilmaamay, dad badan oo Soomaaliyeed ay weli naga maqan yihiin. Midda saddexaad waxa weeye eed ay dowladaha iyo madaxda siyaasiyiinta ay leeyihiin ayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed maalin walba dhowrkii sanaba iyagu ay qiime lacagteeda ama kharashkeeda bixinayaan. Macnaa waxaan ka wadaa faatuuradeeda wax la yidhaahdo ayay iyagu bixinayaan. Waxaa bixinaya oo dhibaatadeeda gudaya waa dadka Soomaaliyeed weeye, madaxda iyo siyaasiyiinta wax dhiba kuma hayso. Midda afraad waxa weeye dadka iyo dalka Soomaalida danahoodu waa isfaham iyo isu imaatin. Haddana iyagu ma kala xirna siyaasiyiin ayaa dhana u kala xiran, oo waxaadba arki kartaa gobollada oo dhan dadku waa isu socdaan, waxbay kala iibsadaan, waa isguursadaan, waa wada dhaqmaan, habeen iyo maalin bay isdhex socdaan oo wax kala beddeshaan. Soomaalidu ma diriirsana waa in la raadiyaa dadka waxa ku kala dhex jira oo maaragtay dee maaragtay kala xiraya. Midda shanaad waxa weeye in dadka Soomaaliyeed gobolla hadday yihiin iyo dowlad goboleedya hadday yihiin iyo dowlad dhexe hadday yihiin, shisheeyuhu ku canaanto warkaalaya oo wada hadla oo wada fariis inuu ku canaanto arrin ceeb ah weeye, ceeb weeye dadka Soomaaliyeed haysata. Midda lixaad waxa weeye arrimahaas aan soo sheegnay darteed heshiisku wax kasta ooba lagu gaaro waa khayr. Maxaa dhacay? Diintaba Ilaahay wuxuuna leeyahay waa sulxu khayr. Arrin kasta oo wada hadala oo heshiis ah khayr buu horseedaa. Marka waa soo dhoweynaynaa arrinkaas, sidaas waa guul weeye arrintaasu Dhuusamareeb 3 lagu gaaray. Wax kastaba ha ahaado. Haddii aan isaga soo koobana waxaan dhihi karaa waxa weeye waa xoogaa tallaabo ah oo horey loo socday, meeshii loo socdayna weli waa fog tahay oo lama gaarin. Intaasaan kusoo koobi karaa walaal, baaraka Allahu fiik.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Maxamuud Abukato. Adigu waxaad joogtaa Dhuusamareeb, waxaad la dhacsan tahay wixii meesha ka dhacay shalayto, aadna ayidsan tahay dowladdii iyo mas-uuliyad baa ku saaran, dabcan mas-uul baa tahay. Puntland waa maqan tahay, Jubbaland waa maqan tahay, waxaana shiray intii kale oo ayagu markaas wixii ay awoodeen isku soo dubariday soona bandhigay. Maxaad isleedihiin?
Meeshaas waa laga baran karaa oo shalay ka soo baxay, mase suurtagal ma tahay iyadoo laba maamul oo gobol waaweyn ay maqan yihiin in arrintan la suurtogeliyo, la yidhaahdo sharcigana baarlamaanka ha loo dhigo, ha la baasgareeyo, hawshuna ha socoto, guddigii doorashooyinku hawshoodii ha wataan, doorasho qof iyo cod ayaa doorasho ayaa la aadaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya marka ugu horeyso marti sharafta qiimaha badan ee igula jirta dooda iyo dadkana daawanaya dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, marxalado fara badan ayuu soo maray shirkii Dhuusamareeb 3 ee maanta muxuu ahaa kusoo gabagabaysmay shirkiisii jaraa'ida u dambeeyey. Waana laga sheekeeyey maraaxiishii faraha badnayd ee kala duwaneed iyo mid kasta heerka uu soo gaaray. Runtii nasiib wanaag, ayadoonan dadka Soomaaliyeed inay meel wada fadhiisteen, ajaanibna aysan ku jirin, shir guddoominaynin, dhinacna aysan uga jirin, inay tashteen, go'aanna soo saareen, runtii ay u arkeen wixii ugu wanaagsanaa runtii oo isla gaari kara inay noqotay. Waa run, waa ka xunnahay maamulada walaalaheena runtii ka maqnaa meeshan ay ahayd inay yimaadaan sidii Dhuusamareeb 1 iyo 2ba ay u joogeen shirka. Laakiin caqabadaha qofka bar kasto haddii uu noqdo isbaaro meel taalla oo marnaba aan dhinac looga wareegi karin ilaa isaga dantiisa gaarka ah ama maamuladaas danahooda gaarka ah in looga xaliyo mooye, aanan tallaabo kale aan hore looga qaadi karin. Nasiib xumay runtii ahayd, sababtoo ah maamulada meeshan isugu yimid iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dadka mas'uuliyiinta oo meesha isku yimid, runtii sida ka muuqatay maanta hadalkoodana biseel siyaasadeed ayay runtii muujiyeen iyo dulqaad fara badan. Muddo 7 casho ah ayaa halkan waxaa loo fadhiyey in qof kastoo tabasho qaba inuu horta miiska yimaado, waxa uu macnaha uu tabanayo ama uu dhibsanayo inuu sheegto, laga qanciyo, laga doodo. Intii ay door bidi lahaayeen ama ay door bideenba runtii maamuladaas in dowlado ama international community ay u noqdaan damaanad waxa socda runtii. Marka waa rajeynaa insha Allah mustaqbalka dhow in wixii dhiman oo kalena inay qayb ay kala noqon doonaan, laakiin sidii hadda wax ku soo baxeen si ka wanaagsan oo hadda xaaliyan la samayn karay runtii ma jirin. Meesha ugu wanaagsaneed in la gaarsiiya anaga aaminsana.
Damaano looga noqonayaa oo dad ajnabi uga noqonayaan dadkii dalka lahaa haddii ayagu ay diideen inay yimaadaan? Ma ayagaa wakiishay? See damiin uga noqonayaan?
Runtii qoraalada ay soo saareen haddaa aragtay, Cabdixafiid, maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay si toos ah oo maaragtay muuqato u codsanayeen in dowlado shisheeye ama international community-ga inay u damaanad qaadaan oo maaragtay meeshaas ay garwadeen uga noqdaan. Taasna runtii waxaa moodaa waayahan inaan ka soo bislaanay uu dalka oo aan rabno inuu hore u socdo, intii annaga aan isqancin karno, wax isku sheegi karno, isu soo dhowaan karno, geed hoostiisa iyo maaragtay aan wada fadhiisan karno, oo danta guud, danta gaarka haddii la iska dhigo, danta guud runtii waa imaanaysaa. Runtii danta qaranka Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guud ahaan danaheeda keliya ma yaqaanaan laba maamul oo markaas muxuu ahaaye haddii shirka imaan waayaan macnaheedu ma aha wax kastoo kalo inaysan soconayn.
Waa hagaag, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waa ku fahmay, khayr Allah ku siiyo. Waqtiga umaan beeqaaminayna. Professor Cabdi Ismaaciil Samantar, haddii aanu eegno qodobka 10aad ee barnaamijkan morobteedkan ka soo baxay, waxa uu qiixayaa in laga gudbo nidaamkii qoysaska iyo 4.5 ka ahayd oo axzaab lagu galo doorashooyinka. Ma kuu muuqataa waktiga haray markaad eegtid iyo xaaladdu siday tahay in doorashooyin axzaab lagu geli karo? Mase ma kuu muuqataa inay tahay tillaabo horey loo qaaday oo lagu yaraynayo inta laga dabargoynayo qabyaaladda iyo qoys qoyska siyaasadda lagu geli jiray waagii hore?
Xaafid, waad mahadsan tahay. Horta si wanaagsan waan maqlay walaalkaygii Dhuusamareeb ka soo hadlayay, markaa wuxuu sheegay waxba kama maqal.
Waa garta.
Su-aashaada haddaan u gudbo, in axsaab la tago waa muhiim weeye, waana jidka xalaasha marka ugu dambaysa la qaado. Iminka 80 xusbi sidaan ogahay ayaa ka diiwaangalsan magaalada Muqdisho. 80-kaa waxaa la yidhi waxaad mara doontaan jid labaad oo haddana mar labaad baa laysa sajilaya, waa sajilaadda koowaad iyo sajilaadda labaad.
Marka haddii sajilaadii koowaad lasoo dhaafay 80, qaar kalena jidka ay ku soo jiraan, waxa weeyaan sidee baa loo kala saarayo 80-kaasi? Ma 80 qofba, ma 80 qabiila, ma 80 mabda'ba? Cid kala shaandhaysay ma ayan jirto oo kala saartay. Taas marka waa carqalad bay noqon doontaa, laakiinse mabda ahaan in loo gudbo taasi waa kow. Tan labaad ee ah in hore loo socdo in dib loo noqon, aniga waxay la qumanaan lahaa waxa weeye halka go'aan laga gaarayo in guddidaasi intay iska haystaan hay tagaan Garowe, hay tagaan, intay isa soo raacaan hay tagaan Kismaayo, hay tagaan Ladqaba, hay bilaabaan si loogu dhan yahay waxaasi iyo gobolka waqooyi ee dadkiisii ka maqan yahay meeshaasi oo haddana laleeyahay jumhuuriyadda aad ku jirtaan in dadkeegii la keeno, oo markaa iyadoo la wada joogo sidaa la yidhaaho xisbiyaha lagu galo. Xisbiyada sida loo samaynayaana waa sidaa xisbiyada qudhooda kuwa sajilan inay meeshaa fadhiyaan oy warkan ka qayb qaataan, ee dhowr qof oo iyaku isa soo xushay inayna meesha intay soo fadhiistaan dabadeedna ummadda ha waxna goon. Taas ayaa laga yaabaa inay maxayday mijaxaabiso jidka dheer ee loo baahan yahay in xisbiyada loo maro, walaal.
Waa hagaag. Waxaad dhowr jeer ka dhawaajisay mas-uuliyiinta dowladda dhexe ku matala gobollada waqooyi ama Somaliland in maaragtay la yidhi doorasho dadban baa loo qabanaya. Mar kasta waxaa dhacda dowladdan iyo kuwii ka horreeyeyba in la yidhaahdo midnimada Soomaaliya waa muqadas oo kala go'i mayno, oo kala go' iyo iska lulasha dhaanta inaan kala lulanaa kala go'a dhaanta. Marka wax la qaybsanayo amase sidaan oo kale ay wax u dhacaan, waxaa halkan ka muuqata inay ka xeer duwan yihiin kuwa kale, haddii ahaan lahayd maamulka gobolka Banaadir iyo haddii ahaan lahayd gobollada kaleba. Sidee la isugu soo dhowaanayaa haddii wixii shalayba la qoonsanayey iyo dhibaatooyinkii dhacay weli qaarkood ay taagan yihiin, adiguna gobollada aad ka soo jeedid?
Waxa weeye in Banaadir ay hesho mathilaad go'aanka masiiriga ee waddanka waa xalaal weeyaan. Waxa wanaagsanaan lahayd reer Banaadir inay doortaan, ilaan caasimadii baa la joogaa Muqdisho ah. Reer Banaadir markaa in dowladdu 4tii sannadood ama 3dii sannadood iyo barkiina soo dhaafay inay xoogga badan iskugu geyso sidii Banaadir loo nabadayn lahaa ee doorasha halkaa uga dhici lahayd, si taasi ay u noqoto muunad iyo muraayad ummadda kaloo dhan iska arki karaan. Markaa waan u hambalyanaynaa in reer Banaadir ay miiska fadhiyaan, laakiinse waxa weeye haddii run laga hadli waayo roob iman maayo ayaa la Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa weeye siday ku yimaadeen gobollada dadka maamulaya, anigoon cidnaba afka ku carabaabayn, Soomaalidu way ka dheragsan tahay. Marka waxaad moodaa dad isa soo xushay inay halkaa fadhiyeen intooda badan, qaarkood hay ka duwan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa haddii la doonayo in la iska lusho oo la wada socdo, anigu dee midnimada iyo muqadasnimada dadka u doodaan ayaan ka mid ahay. Waxaa la odhan lahaa waar dadkii waqooyiya halkan ku matala magaalada Xamar yaa ugu miisaan weyn, golaa jira, golahiibaa u doortay nin reer waqooyiya inuu meesha soo fadhiisto. In sidaa Banaadir u fadhido inuu Cabdi Xaashina halkaa u fadhiyo ayaa muhiim ahaan lahayd. Laakiinse waxaa ii muuqata inay arrimo fara badan yihiin qawda maqashiya waxbana ha u qaban, ha layska lusho, laakiinse marka muddida la goynayo inay meesha ka maqnaadaan waa ceeb weeyaan innaka dhammaanteen Soomaali haddaynu nahay. Ta ugu dambaysa walaal waxa weeye hore haddii loo soconayo waa muhiim waayo. Waxa weeye gobollada ayaa laga soo dooranaya, guddi golaha dhexana waxaa dooranaya gobollada, baarlamaankoogaa soo dooranaya. Marka waxaad moodaysaa waxyaabo fara badan oo ishirdiyaya, isjebinaya inay ku jiraan meeshan waxaa lasoo dhigay maanta. Laakiinse xisbiyadu inay miiska soo fadhiistaan oo go'aankan hay la leeyihiin, ilaan madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu tartamo, gobolladu madaxda joogta sidaasay rabaan inay joogaan bay rabaan. Waxa weeyaan markaa dadka kale ee masiirkan qayb ku leh ee xisbiyadu ay mathilaan inay Dhuusamareeb inay fadhiyaan bay ahayd, 10 ha noqdaan, 20 ha noqdaan, in wax lasii shaandheeyo. Laakiinse waxa weeyaan xisbiyaa lagu gelayaa meeshan waxa goynayo go'aankii dad ka mida dadka doonaya inay tartamaan. Waxaad u muuqataa xaraantii hore oo labajabaara walaal.
Hagaag, Sheekh Maxamed Idriis, haddii aan adiga ku imaado, markaad eegtid sida arrintaas hadda xildhibaanadaas ka soo jeeday ama madaxda ka soo jeeda Somaliland loo maamulay iyo in maaragtay deegaamadoodii aan lagu qaban karinin doorashadan hadda noocan oo kalea gobollada kale laga qabanayo, maadaama Somaliland ay iyadu sheegatay inay gooni u istaagtay, Soomaali weyn aysan shuqul ku lahayn marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda, Sidee baa la isugu soo dhoweyn karaa baa is leedahay haddii markii midida wax lagu goynayo, suu professorku u sheegay, aad moodid siday dadka hadalku u dhigeen inuu quursi jiro, waagii horena 60kii arrintaa loogaga cararay meesha?
Cabdixaafid, waxa weeye horta arrintan hadda ka soo baxday Dhuusamareeb 3 waa inaan ku fiirinaa wixii soo socday 30-ka sano keligeed. Hadda halkan kuma koobi karno. Wax badan oo waxaa jira ay xambaarsan tahay oo qaladaad ah oo soo dhacay oo soo jiitamayey dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, xataa haddii aan ka soo qaadno laga gaabiyey in la xaliyo, oo arrimahan doorashaday ka mid tahay, arrimahan dastuurku ka mid tahay, arrinta Somaliland ka mid tahay, arrimo badan oo isa saaran unbaa maaragtay marka u dambeeyo last minute, waxay ka hadlaan last minute. Waxaa jira meel tigidhada laga goosto last minute internet. Marka waxaad moodaa dowlad walba markii waqtigeedu sii dhammaanaya last minute-ka ama daqiiqadaha u dambeeya in soo waxayo. Ha yeeshee annagoo waxaas oo dhan haddaba liqayna, waxaan sidaan markii horeba niri isku soo duuduubo isu imaatinka, xataa hadday yihiin dadkii oo dhan aanay ahayn, waa tallaabo fiican baan leenahay. Taas waa intaas oo waxa weeye wax positive ama wax xoogaa wanaag ah baan u qaadanayna. Dhinaca labaad, arrinta Somaliland oo qodobka 10aad meesha ku xusan, waxay aniga ila tahay arrinta Somaliland sidaas in loo fududeeyo iyo xoogaa doorasho dadban baa maaragtay iyada qodob ah baa meesha loogu daray. Waxay aniga ila tahay arrin aad iyo aad waxa weeye aan meesheediina dhicin, munaasibna ahayn. Qadiyada Somaliland way ka culus tahay intaas, way ka culus tahay. Waqti badan bayna xal arrinteeda in la xaliyo oo meel la isla gaaro oo Soomaalidu ay wada hadasho. Anigoon ka hadlahayn ma la wada joogayaa mise la kala tegayaa, waa mas'alo kale mas'aladaas, waana wax dadku ka heshiin karaan in la wada joogo iyo in la kala tago, labadaba waa wax lagu heshiin karo. Laakiin in qadiyada lagu soo koobo, maxaan kuu sheegaa, ummad dhan oo hadda la kala maqan yahay oo wada hadalle ay socdeen oo la og yahay mushkiladdu inta ay leeg tahay, in lagu soo koobo hal sadar oo yaroo la yidhaahdo doorasho dadban, waxay ka mid tahay dhaliilaha waaweyn oo arrinkan laga soo qaadi karo. Isku soo duub, waxaan leeyahay intii hadda wada hadashayna waa wax wanaagsan, intii kalena waa in si wanaagsan loo doonaa waddadeeda loo maraa baan dhihi lahaa. Dadka hadda gobolladan iyo gudaha ku jiro oo sida hadda Puntland iyo maxaan kuu sheega labadii qolo oo hadda meesha ka maqnayd, waxa weeye waxaa ka wanaagsanayd oo ay ku fiicnayd inay meesha joogaan, waayo dadkan hadda intan hadda wada socota dowladdan federaalka iyo shantan gobol isku arrin bay ahaayeen, waana wada socdeen, awalna way wada joogeen Dhuusamareeb 1 iyo 2. Waxaan filayaa inaanay wax hadda cudurdaar ah weyn aanay keenihayn in lagu kala maqnaado meeshii wax lagu goyn lahaa, saasaan isleeyahay.
Haddaad si fiican u eegtid qodobka lixaad war murtiyeedkan, wuxuu sheegayaa dalka inay doorasho ka dhacdo. Qodobka toddobaadna kaas unbuu maaragtay la xiriiraa, uu leeyahay guddiga doorashooyinku waxay awood u leeyihiin in meelaha ammaanka uusan ka jirinin ay doorashooyinkii loogu talagalay ka raraan oo meel ammaana ay geeyaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay Muqdisho wixii ka dhacay waa ogeyd. Muqdisho ma ka raraysaan doorashooyinkaan isleediina meel kale ma u raraysaan? Haddii caasimadii aysan nabad ahayn, maxaa kaloo haysaan meesha ku haysaan baa isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Runtii caasimadda horta waa nabad. Waxaa hadda dhacayana ma aha waxaan dhihi karno nabad darro weyn, sababtoo ah meeshaan ka nimid markaa fiiriso iyo maanta meesha aan joogno, waxaan aaminsanahay inay Muqdisho ku jirto maalmihii ama waqtigii ugu amniga wanaagsanaa inay marayso, sababtoo ah waxaan u taagnayn maalin walbo oo u yaraan 4, 5, 6, u yaraan 10 qarax iyo intaasoo boqolaal qofood ee maalin walba ay dhimanayso oo siyaabo kala duwan oo maaragtay amniga ku saabsan ay wax ugu dhici jireen. Runtii dadaal fara badan iyo juhdi badan oo la gaaray, intii hore inay aad uga wanaagsan tahay ayaa aaminsannahay. Waxa kaloo dhimanna way imaan doonaan waqtiyada soo socda oo dhowaan, sababtoo ah hay'adihii amniga runtii aaday u dadaalayaan, juhdi badan iyo waqti badanna waa geliyeen. Marka waxaan qabaa bumbuuninta ah dadka nabadiidka oo cabsi dartood Wiilal ama laba ama saddex inay meel yimaadaan si dhuumasho ah, inay meel kusoo xaluushaan ama wax ku tuuraan ama wax qarax ku sameeyaan, dadka ma niyijibin doonaan. Taas marka waxaan rabaa inaan halkaas uga baxo oo amniga ku saabsan. Marka aniga waxaan aaminsanahay in doorashada waa la qaban karaa.
Intaada ka bixin, xildhibaane, xildhibaane, raallow, Xildhibaane, intaada ka bixin intaas, waxaan rabaa inaan fursad ku siiyaa ku hadashid. Waxaanu ognahay xabsiga dhexe oo Central la odhan jiray in la kala garan waayey liin macaantii ama liin bumbeeladii iyo bamkii in la kala garan waayey, hilibkii iyo qoryihii in la kala garan waayey. Ma waxaad leedahay arrintaasu ma jirto? Hoteelka Aliid waxaa ku dhintay shicib Soomaaliyeed oo meesha ugu amniga badan magaalada Muqdisho ah. Wiigias ka horreeya waxaa dhacday degmooyin fara badan in hameen barkii bam lagu tuuray. Ma dhihi karnaa amnigu waa sugan yahay 100%?
Runtii aniga kulama qabo sida u bubuuninaysid inuu amni darro u jirto.
I give you a fact, bumbuunis maahan.
Sababtoo Maya, fursad isii, waa ku dhegaystay walaalow, aan kuu jawaabo.
Waa hagaag.
Waxa waaye waddankan meesha uu ka yimid markaa u fiiriso, dee adiga waddanka waa ka maqanta, anagaa dhex joogno. Marka waxaa TV-yada iyo social media lagu qoro inaad dadka u tabisid lama rabo. Waddankan runtii amnigiisa 1001 jeer uu intii hore ka wanaagsan yahay. Hay-adihii amniga runtii dadaalka badan ku bixiyey oo habeen iyo maalin u taaganeh in aan mahad celin ballaaran runtii halkan uga jeediyo aan runtii kulligeena la wanaagsan oo la niijibin dadaal.
Wado wado, xildhibaane, xildhibaane. Waa hagaag. Xildhibaanka cidlad farsamo awgeed wuu oga go'ay, wuuna nagu soo noqonaya, wuunala joogaa, fursaddiisa iyo waqtigiina waa siin lahaa. Waxaana jecelnahay insha Allah technishanadeenu inay soo celiyaan biidni illaahi. Waa hagaag, waa hagaag, xildhibaanku wuu soo noqonayaa. Haddii aanu Professor Cabdi Ismaaciil Samatar adig kugu soo noqdo inta xildhibaanku nooga soo noqonayo, fursaddiisa iyo waqtigiisa uu qaadanayo. Waxaa jira in la yidhi inay Puntland iyo ay maqan yihiin Jubbaland. Sharcigaana waxaa la yidhi uu siduu sheegayo qodobka, Allahu mustacaan, qodobka 12aad wuxuu sheegayaa sharcigan in dib loogu celin doono baarlamaanka uu soo ansixi doono si uu hirgalo. Madaxweynuhu markuu Hirshabelle ka tegayey Dhuusamareeb horey wuxuu sheegay Dhuusamareeb 2 inuu wax walba kula noqonayo baarlamaanka. Khamiistii intuusan kasoo teginin baarlamaankiibuu la shiray. Iminka Xamar buu caawa ku sugan yahay, baarlamaankiibuu dib ugu celinayaa. Waxaa jirta hadallo aan xaqiijin karin anagu Universal ahaan oo odhanaya baarlamaanka xubno ka tirsan ayaa waxay doonayaan in ay waktiga loogu daro. Ma dhici kartaa taas awgeed in baarlamaanku sharcigan ansixin waayo oo aanu dib ugu soo noqono square one? Cabdi Ismaaciil Samatar ima maqal uu leeyahay. Waa hagaag, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ima maqlo. Sheekh Maxamed Idriis, adu may maqashaa?
Wuu gogo'ayaa Cabdilxaafidow, codkaa wuu gogo'ayaa, xildhibaankana waxba kama aanaan maqlin.
Waa hagaag, xildhibaanka uu ka go'ay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatarna dhaguhu taagayay. Professor, hadda may maqashaa? Cabdi Ismaaciil Samatar ima maqlo. Sheekh Maxamed Idriis, adaa i maqla?
Cod soo daalay baan kaa maqlayaa hadda, codkaagu hoos buu aaday, Cabdixaafid.
Waa hagaag, waxaan u malaynayaa hadda ka hore Sheekh Maxamed Idriis.
Hadalladaadu way kala gogo'ayaan.
Waa hagaag, daawadayaal, cillad farsamo oo yar ah ayaana soo food saartay.
Iminkaan ku maqlanaa.
Iminka way maqashaan, maasha Allah.
Hadda waad fiicanta.
Waa hagaag, waa Ilahay fadligiis. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, adigaan kula joogay, laakiin xildhibaankii inuu soo noqdo inaa ogaadaan rabaa, asaga hadalka watay aan ka jaray ama ciladu naga jartay. Waa hagaag, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaa la yidhi shirkan warmurtiyeedkan waxaa la horgeynayaa baa la yidhi baarlamaanka si uu ansixiyo uu sharci u noqdo. Baarlamaanka qaarkood baa waxaa la leeyahay, mana xaqiijin karna annagu, waxayba doonayeen marka horeba in maaragtay wakti loogu daro oo cagajiid bay ka shaqeynayaan. Waa sida hadalka loo dhigay, fikirka Universal TV ma ahan. Ma laga yaabaa sharcigan baarlamaanka marka la horgeeyo inuu baarlamaanku laftigiisu ay diidaan, si markaas ay u dhacdo dib loogu soo noqdo, meeshii laga soo bilaabay dib loogu noqdo?
Ilaahay baa og walaalkay waxa dhici doona, laakiinse waxa weeye mar walba inta khalad la sameeyo ayaa la odhanayaa un kan han ka gudubno, han soconno. Marka dastuurku wuxuu qorayaa baarlamaanku inuu laba aqal leeyahay.
Madaxweynuhuna afkiisa ayaa laga hayaa in baarlamaanka guriga hoose la keeni doono, laakiinse guriga sare aan la keenayn. Marka waxaad arkaysaa janjeersi fara badan iyo xeelado fara badan iyo hoose inay socoto oon daacadnimo runtii meeshan ka jirin. Waxaasoo dhan kasoo gudub, Cabdixaafidow. Waxa weeye khariidadaynu 30 sannadood ku soo jirnay, dadku waxaan u sheegayaa Soomaalida, khariidadan 30 sannadood ku soo jirnay ee iminka gabadhii iyo wiilkii maalintaa dhashay 91-kii ay 30 jir yihiin oo ay xaas leeyihiin oo wax laga yaabaa carruurba hay leeyihiin. Ma 30 sannadood kale umaan khaladkii ku celcelinanaa, mise jid cusub ayaa ummadda loo jeexaya? Markaa haddii qolooyinkan siyaasiyiinta ama gobolka ha joogaan ama ha joogaan caasimadda ha joogaane, hadday runtii daacad waxan ka yihiin oo ay ummadda doonayaan inay u diirnaxaan ay u danqadaan, waxaa la odhan lahaa dad aan siyaasiyiin ahayn iimaanle, Soomaali way ka buuxdaa, way fara badan yihiin, ha loo dhiibo iyaka, ha ka soo shaqeeyaan muddo 3 bilooda way ku dhammaystirayaan, taa ha lagu tulnaado culamo iyo dad kaloo ahlulcilmiyaba. Laakiinse kuwii wax doonayey ayaa wax qaybinaya, qurunkay keeni karto horena waynu aragnay, iminkana waa la arkayaa. Markaa intaan baarlamaan la geyn een meel kale loo socon, haddaan qasdi kale la lahayn, Garowe la tago, in Kismaayo la tago, in dadka reer waqooyiga dadka mathilo loo yeedho, waxaasoo dhan inta lasoo wanaajiyo oo lasoo xafido oo lasoo shaandheeyo oo lasoo qurxiyo, dabadeedna baarlamaankiyo wada jooga in loo keeno, taasi waa suuragal waayo. Laakiinse dadkii oo kala maqan inta wax lasoo sameeyey, dabeedna ha la yidhaaho baarlamaankii shalay Xasan Khayre sharci darrada ku riday ayaa loo keenayaa si hay u ansixiyaan, waxa weeyaan dee doqonnimo ayaa dadka Soomaaliya la doonayaa in qoorta loo sudho. Marka Ilaahay haddii laga baqanayo, waxa weeyaan ha la tago Garowe, ha la tago Kismaayo, ha la tago dadkii reer waqooyiga madaxdoodii joogay Xamar ha loo yeedho iyagoo madax bannaan, gaar ahaan kuwa la doortay, kuwa lasoo magacowday maahe. Markaa dabadeed in shaandhadii la bilaabo ayay aniga ila tahay, walaal.
Hagaag, professor, waxaan rabaa inaa hal mar israacsatid adigu, dabadeedna waxaan u gudbayaa xildhibaankii oo soo noqday, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo khadka uu naga xumaaday. Professor, haddii aad eegtid arrintan baarlamaanka loo celinayo, baarlamaanku waa sharci dejiyihii weeye. Ma waysan ahayn baarlamaanku inuu ka madax bannaanaado dowladda, inuu ka madax bannaanaado miyaysan ahayn totally and completely, si sharcigu u sarreeyo oo madaxweynaha loola xisaabtamo, ra-iisul wasaaraha loola xisaabtamo, oo madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka loola xisaabtamo? Hadday isku milanto soo mushkilo keeni mayso?
Waxa weeyaan, Cabdixaafido walaal, haddii siraad almustaqiim lagu joogi lahaa waxbay nagama xumaadeen. Waxa weeye baarlamaanku sida xataa distoorkan kharaabkii siduu sheegayo hadday u dhaqmaan oy ka madax bannaan yihiin gobollada iyo madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaraha, intay ka madax bannaan yihiin, laakiinse distoorka hay ixtiraamayaan oy u adeegayaan, halkan maanta maynaan joogneen. Qolooyinkan lagu leeyahay caalamku shalay toole waa kuwii cambaaraynayay wixii ra'iisul wasaarihii sidii loo eriyey, maantana durmaankay tumayaan iyaka hawshoodu waa taas waaye. Waxa weeyaan waxa maalintaa jooga ha laga faalloodo, wixii horena iska ilow. Marka waxa weeyaan maanta baarlamaan meesha jooga, run marka la sheego, intiisa badan oo Ilaahay ka baqanaya oo ummadda u naxariisanaya oo dantooda ka weynaysiinaya danka ummadda anigu ma arag. Waayo haddii sidaas ay jirto, sidii hay u dhaqmeen looma dhaqmeen. Marka madaxweynuhuna wuxuu ku celceliyey ininkaan ini hor keenayaa, isagoo ka baxsaday gurigii sare intuu u yeedho u yidhaaho labada guri waa inay meesha wada fadhiyaan. Marka waxaad arkaysaa waxoo dhanba inuu kharbudan yahay oo la xeeladaynayo. Laakiinse waxa weeyaan 30 sannadood dad soo ballanbalay iyo in ka badanba in kubaddaa lagu dul ciyaaro waxay ku tusaysaa waxa weeyaan inaan siyaasiyiinta halkaa fadhiya, maaha siyaasiyiinta oo dhan, siyaasiyiinta halkaa fadhiya inayna weli dareemin xanuunka dadka Soomaalida haysto walaal.
Hagaag, professor, aad mahadsan tahay. Sheekh Maxamed Idriis, waxaan kaa horumarinayaa xildhibaanka oo khadka uu ka xumaaday. Xildhibaana, may maqashaa hadda? Codkaaga ma maqlo, xildhibaana, mar kor yaro hadal. Hagaag, xildhibaana, adigu waa maqlaysaa, laakiin anu kuma maqlayo. Hadda ka waran?
Aniga Si wanaagsan aan idiin maqlaa, Cabdixafiid.
Aad iyo aad baan kuu maqlaa hadda, si fiican baa iman kuu maqlaa. Soo dhawow. Hadaayinta khadkii waa kaa xumaaday, marka waa ismaqli kari weynay. Meesha adi hore dhamaysta, dabadeedna su-aal baan ku weydiinaya intaana u gudbinin martida kale. Soo dhawow.
Aad iyo aad aan runtii u mahadsan tahay. Marka waxaan rabay inaan hoosta ka xariiqo warkaadii ahaa magaalada dhibaatada qaraxyada iyo amni darrada ku saabsaneed inay intii hore 1001 jeer ay ka wanaagsan tahay. Ciidamada hay-adaha amniga, kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqanin, gaar ahaan kuwa sirdoonka, runtii si adag maaragtay loogu daadiyey degmooyinka, wax badanna ka qabtay meeshii hore ay joogi jireen. Ani degmaan kasoo shaqayn jiray, magaaladan hore u joogay, xilal badanna waa kasoo qabtay. Ma jirin mar ay ka wanaagsan tahay dhowrkan bilood hadda u dambeeyo meesha uu maraayo, macnaha dalka meesha uu maraayo. Marka waxaan rabaa marka in mas-uuliyiinteena hay-adaha amniga ayna daawanayo, ay dhegaysanaya, inaysan ka niyijabin, macnaha in ayagoo dadaal badan muujinayo waxay la dirirayaanna argagixiso caalami ah ay yihiin, nin rabo inuu asagana isdilo adigna ku dilo oo maaragtay ay la tacaalayaan, uusan ahayn nin qoray iyo mindi iyo maaragtay wato aysan ahayn waxay la dagaalayaan. Hotelka Iliidoo kale waa ka xumahay dadka ku dhintay. Runtii hay-adaha amniga siday ula tacaaleen markaa fiiriso iyo khataraha ay muujiyeen iyo waqtiga gaaban ay kusoo koobeen iyo nimankii cadowga ahaa siday la damacsanaayeen magaalada, runtii aaday u kala duwan tahay. Marka nin cadow oo kugu dhex jiro oo raba inuu ku dilo, aaday u adagtahay inaad uga hortagto. Laakiin waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno 1001 jeer inay ka wanaagsan tahay amniga intii hore. Marka halkaas ay joogto, doorashada meelaha lagu qabanaya amnigeedana waa la ilaalin karaa, ayadoo xilligan amniga uu ka liito. Xilligan oo kalena doorashooyin waaweyn oo madaxweyneyaal ayaa lagu soo galay. Haddaan niraahna marka mar amniga 100% uu yahay aan sugaynaa, doorashada ma qabanayna, waa fadhinaynaa, waxaa imaanaysa kalsooni xumo. Gacanna marka amniga looga shaqaynaya, gacanna doorashada runtii lagu galaa si kalsoonida siyaasiyiinta iyo isku haynta dowladdeena maaragtay soo noqoshada iyo maaragtay horu socodka ay rabta loo gaaro. Marka arrimaha doorashada, waxaan rabaa walaalkay profesorka inaan arrintii uu ka sheegay baarlamaanka Xasan Cali Kheyre ridistiis inay sharci darro ahayd, isagoo raalli iga ah, malaha dastuurka waayahan uusan akhrinna, sifo oo sharci ah ayaa loo maray prime ministerka in oo kalsoonida uu kala noqdo baarlamaanka. Marka baarlamaan hadduu shaqadiisa qabsado, inuu dembiilo ku noqdo oo marka lagu ceebaysto, runtii waa wax laga wanaagsan yahay. Sababaha ugu muhiimsana loogala noqday kalsoonidan waxaa ugu weyneyd arrinta caawa aan qadka ugu jirno oo ah arrimaha doorashooyinka. Haddaa fiiriso xukuumadda barnaamijkeeda, xukuumadda ay keentay Maarso 2017-ka ay baarlamaanka u hor keentay, beejkiisa 19aad waxaa ku qoran doorasho qof iyo cod ah dalka inay gaarsiin doonto. Imkaaniyaadka laga rabay oo markaas ay baarlamaanka usoo gudbisay iyo qodobada ay ka hadlayso o dhanna kolley haddaa beejkaas u noqotona waa arki doontaa. Marka waxyaabihii la rabay inay qabato oo mandatekeeda ugu horreeyey uu ahaa in doorasho one man one vote ay qabato, in xiriirkeeda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wanaajiso, in muxuu ahaa ii sheeg baarlamaanka iyo xukuumadda wada shaqayntooda runtii ay sii xoojiso, wixii oo dhan ay runtii ka gaabisay. Waqtigana waa soo dhowaaday. Haddii marka intii ugu badneyd ee naga cumay waqtiga, inta yaroo dhiman inaan dhahno waa iska fadhinaynaa ilaa waa ilaa doorasho sidii ay maaragtay aan rabnay aan wada gaari karnaa, oo aa u jeedid maamul goboleedyada iyo madashii mucaaradka iyo dadka shacabka bannaanka joogo oo qof kasta uu leeyahay baarlamaanka iyo dowladda waxay rabtaa inay kororsato, inay iska sii joogaan, inay maaragtay. Marka taasoo anagoo ka duulayno ayaa maaragtay baaqyadii faraha badnaa oo dowlad goboleedyada, gaar ahaan labada hadda maqan, ka imaanaya ugu xooga waaweynaa ayaa ayadoo loo dhimirinayo loogu tegey meelihii ay gogosha dhigeen, lala fariistay, lala hadlay, la yidhi halad isku tanaasulo, laisku soo noqday intaasoo goor. Markii u dambaysana waxa maanta soo baxay ayaa soo baxay. Marka waxaan rabnaa in kalsooni badan lagu qabo mas-uuliyiinta markaan shatiga haysata ama mandate-ka haysata ay shaqaynayso. Laakiin haddii maalin walba un laiska dabaqayliyo, la yidhaahdo baarlamaankii hore uma socdo, sidii la rabay wax walba ma aha, haddii ma laiska kala fadhinaa, ma lagu kala tegi waa. Marka waxaa la rabaa kalsooni la isku qabo, tuhunka faraha badan la iska yareeyo. Dalkan doorashii uu aaday waajihaystay in qof walba uu ku maaragtay ka fikiro qaabkuu doorasho u geli lahaa.
Oo kursigiisii xildhibaannimota, madaxweynenimota, wuxuu rabo halkaasuu ka heli doonaa. Waxa maanta la keena kitaab qur'aana ma aha, waxbaa laga bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, waa lasii qurxin karaa, laakiin waa at least waa base laisla afgartay oo la rabo in meesha ay joogto wax looga sii qaado hore.
Waa gartay, xildhibaane.
Adoo raali, doorasho waxay ka timid hal oday wax xulayo, waxay soo martay iyadoo 51 lagu daray.
Taariikhdaas waa ognahay, xildhibaane.
Aaday.
Waa mahadsan tahay, taariikhdaas ay soo martay waanu ognahay, waana ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan horey ugu soconno mawduucan warmurtiyeedka. Waa mahadsan tahay inay taariikh dheer soo martay oo meel fog laga yimid, adna waad og tahay, duniduna way og tahay. Su-aal haddii aan ku weydiiyo, guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan aad sharcigooda ansixiseen ee ku saabsanaa qof iyo cod iyo doorashadan kursigiiba 301 qofa, sidee isku waafajinaysaan?
Horta baarlamaankaa la keeni doonaa, wixii halkan ka soo baxay baarlamaanka kusoo noqon doonaa. Isagaa laga rabaa inuu sii turxaan bixiyo wixii uu isqabadsiin karo isqabadsiiyo, sida looga sii shaqayn karo looga shaqeeyo, sababtoo ah isagoo baarlamaanka sharci ah, ila dalka hore sharci doorasho uma lahaan jirin, isagoo yaala waxaa la yidhi sharcigan doorashada oo labada aqal ee baarlamaanka soo saxiixeen oo madaxweynuhuna saxiixay meel naga dhige, waxaan isku fahmi karno kale aan ka wada hadalno. Marka wixii haddii dadkii ay jeclaysteen in sidaa la yeelo, waa la yeelay, waa laisu soo fadhiistay, dadku waa lala hadlay. Haddii qof caqabad noqday oo rabo inuu maaragtay uusan waxaan hore uga dhaqaajin, walaalow dalkan ma ogtahay looma haysan karo, maaragtay meel iskagama fadhiisan karo. Marka taas ayadoo laga duulayo ayaa maaragtay baarlamaanka sharafta leh iyo muxuu ahaa dowlad goboleedyada, baarlamaanka wuu sugayaa wixii ka soo baxay dowlad goboleedyada isku soo aadiyeen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii dadaal badan asagana ku bixiyey iyo sabar badan, sababtoo aniga Dhuusamareeb baan la joognay, qabowgan iyo dhaxantan iyo culayskan ayagoo shaqooyin fara badanna u yaaleen, wuxuu intaas u qaatay waxay tahay inuu tanaasulaad fara badan u sameeyo dadka walaalaha ah ee ama kulanka ka maqan ama kuwa kulanka fadhiyo, aysan loo arag ilaa waa ilaa sida aniga aan wax u rabo oon jeclaa keliyata waxa loo sameeyo. Marka middan waa mid laisla soo dhaafi waaye oo loo arkay intaan inay tahay meesha ugu wanaagsanayd. Talo kaloo ka wanaagsan ciddii haysana laisuma diidinoo maanta waa la sheegay, qofkii aragti kale ku dari karo, wax ka toosin karo, sii qurxin karo, sii hagaajin karo ayaa loo baahanya. Marka wax kasta waxaa nooga muhiimsan in dadka waxay isla wada ogol yihiin, kalsoonidan lagu qabo, doorasho lagu aado, waktigeedana ku dhacdo, si meesha uga baxdo istuhunka iyo shakiga dadka siyaasiyiinta soo kala dhexgeli kara.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Haddii aan Sheekh Maxamed Idriis aado, Sheekh Maxamed Idriis, waa loo yeeray Puntland iyo Jubbaland, gogol hufan oo sharaf leh ayuu madaxweyne Qoorqoor iyo bulshada reer Galmudug ay dhigeen. Way imaan waayeen, waa lala hadlay, waa lala hadlay, way imaan kari waayeen. Welina waxaa moodaa inuu fursad ay haystaan ay arrintaas ay kusoo afjaraan amase ay ra'yigooda kusoo gudbiyaan. Mithaal ahaan haddaad eegtid qodobka 14aad oo kale, wuxuu leeyahay waxaanu diyaar u nahay maaragtay in wixii ra'yigooda iyo fikirkooda ay nagu soo biiriyaan, ayna arrintaa nagala qayb qaataan. Hadday labadoodii maqan yihiin, arrintiina isku cakiran tahay, baarlamaankiina sharcigii la horgeynayo, sidee ayaa xeerana loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan bay noqonaysaa? Laba maamul goboleed baa maqan, saddex baa joogta iyo dowladdii dhexe. Sidee u aragtaa iyo maamulka gobolka Banaadir?
Cabdilxaafid, qolo keliya ma maqna, sidii hadda profesorku uu tilmaamayey uu naga tegaan filayaaye, dad badanaa maqan oo aan la tashan dadkan. Ummaddan waxay u baahan tahay, weli waxay ku jirtaa waqti heshiisiin iyo isu laabxaadhnaan. Culimmadeedii oo kaleetaa ka mid a inay ka maqan tahay saaxada meelaha lagu heshiinayo ama ummadda masiirkeeda lagu goynayo. Waxaan la yaabanahay yaa diiday in culimmada loogu yeero oo wax la weydiiyo oo lala tashado oo masiirkii dalkaa laga talinaya ee dadkii ugu awleysnaa oo iyagu lahaa mar walba in laga reebo baa ka mid ah. Laakiin saasoo ay tahay, sidaan horey kugu sheegay, wax kasta oo horay tallaabo yarba ha noqote waa soo dhoweynaynaa. Midda labaad waxa weeye arrin ku saabsan laba qodob baan rabaa inaan tilmaamo. Midna waxa weeye heshiiskan hadda daliilaha ku jira, waxyaalo badan oo iijaabiya fiicanna waa ku jiraan.
Xisbiyaha la aado waa arrin horumara oo fiican oo hadda jidkan ay keeneen raggan. Waxay keeneenna waa inaan ku ammaanaa, way dadaaleen.
Waa saas.
Isku dhafka oo maaragtay dadka la isku dhafo oo la wada doorto, haddii saddex kursi meesha ay tahay ilaa 900 ama 1000 qof inay doortaan, iyada laftigeedu waa arrin wanaagsan oo waxaa badanaysa ka qaybgalkii, kordhinta dadka iyo deegaanka. Dhinaca kaleeto waxyaalo waxaa jira debicsan oo aad moodo inay noqon karto meelaha dhow sidii la rabo loo jiidi karo. Waxaa ka mid ah meeshii amni yani laga waayo meel kalea loo bedeli karaa. Yaa bedelaya? Goormaa la bedelaya? Maxay tahay nidaamka lagu bedelayaa? Maxaa u ah yani criteria ama qiyaas maxaa u noqonaya? Waa wax furfuran waaye oo aad moodo in hadhow galaangal badan ay yeelan karto. Waxaa ka mid ah guddigu waxaas iyo waxaas ha soo xulo doorashadu, iyana waa arrin furan. Waxaa kale oo ka mid ah ugu yaraan afar deegaan meel walba, afar ugu yaraan. Marka ugu yaraan marka aad leedahay dee afar baa ugu yar, imisaa ugu badan? Ugu yaraan afar baa leeyahay. Marka inta ugu badan xad male, shan ma noqon kartaa, lix ma noqon kartaa meelood oo deegaan ma laga yaaba, ilaan ugu yaraan baa layidhi. Waxaa kaloo ka mid ah golaha shacabka baa layidhi sanadkii aawe, ilaan aqalka sare iyo aqalka hoose buu Baarlamaanka Soomaaliya laba aqal buu ka kooban yahay. Maxay tahay waxyaalaha loo diro aqalka hoose keligiis oo maaragtay aqalka sarena aanu ku jirin? Waa waxyaalo meesha ku jira. Maxaa hala dardargeliyo, hala dardargeliyadaasu wax la fasiri karo. Marka waxyaalo badan oo dhaliilaa way ku jiraan. Saasoo ay tahay waxaan leenahay annagoo ilaalinayna talada guud iyo isu imaatinka guudba inuu maslaxo yahay oo heshiiska guud intii meesha tagtaa ay ina matalayaan si aynu horey ugu soconno. Saasoo ay tahay waxaan leenahay waa arrin positive ama iijaabiya wixii meesha lagu gaaray. Marka si guud ahaaneed loo fiiriyo waa un tallaabo haba yaraate eh fiican. Inta kalena waxaan dhihi lahay ha la wadaagaanoo ha la socdaanoo labada maamuloo ka maqnaa hadda meeshana horeba way u joogeene, haddana hala sii tabantaabiyaan oo ha la wada hadlo. Waxyaalaha yaabka leh waxaa ka mid ah war ummaddan ay danahooda matalaan oo hadda gobolladaas shanta ay matalaan, ma iyaga xanaaqooday ummaddan u xirnaanaysaa? Ileen ummaddu ma kala xirnaan kartee. Ummadda masiir bay wadaagtaa oo dan bay wadaagtaa oo dal bay wadaagtaa oo arrimay wadaagtaa. Ma waxaa kala xiraaya laba nin oo kala xanaaqsan? Miyaa kala xiraaya intaas oo ay u rahmanaanaya? Ilaa goormase ayaa loo fadhinayaa oo loo rahmanaanaya kala xanaaqa madaxda, ama heer federaal ha noqoto ama heer gobol ha noqoto? Miyaan laga biqihayn carada shacabka Soomaaliyeed maalin uunu intuu caroodo inuu dadkan caradiisa kula dhaco, heer federaal iyo heer gobol midka yihiinba? Kolley maalin bay iman doontaa haddii aan dadkan sidan loo dhaafina laga daayin. 30 sano ayay dadkanu balanbalayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadal xildhibaanku uu kusoo celceliyey nimanka madaxda iyo siyaasiyiinta siyaasadda ku jira haddana ama jagaha hayaan ama yay hayna ay ku celceliyaan mar allaale markii la damco in lala xisaabtamo oo la yidhahdo shaqadan aad ka gaabiseen, waxay ku celceliyaan erey ah oo ay wada barteen oo ah: war ummaddan meel fogaa laga keenay, qadiyadan meel fogaa laga keenay, war 30 sanaa laydin sugayaa, maalin walba shantii sanaba teeramkii walba ma in wixii hore lagu celiyaaba oo nin walba meeshii hore ka soo bilaab. Arrinta doorashada hadda ka soo qaad, maxaa keenay hadda inaan ka hadalno? Waagii Sheekh Shariif bay soo bilaabatay, waa 12 sane eh. Ma 12 sane aad dhammayn weydeen? Barlamaan iyo xukuumad aad dhammayn weydeen? Hadda oo ay tahay 12 sano kadib baanu haddana meeshii meel u dhow taagannahay, wax badan maanaan dhaqaaqin. Marka haddii tala laydinku qabsado oo laydin yidhaahdo maaragtay war waxaan shaqadeedii baad gabteen oo afartii sano barlamaan iyo xukuumad kama aydinaan shaqayn, haddii laydin yidhaahdo hanugu soo mar walba usha hanoo taaginina ah, waa ka daalnay hadalkaa. Hadalkaa waa laga daalay, dadkuna ma qaadan karaan. Waxaan meel fogaa laga keenay, meel fogaan ka keennay, mar walba inaadna tidhaahdaan meel fog. 30 sano waa ciroobeen dhallinyaradii dhalatay markaad idinku qaarkiin weli barlamaankii bay fadhiyaan, qaarkoodna intaasoo jeer bay xukuumaddii kusoo noqnoqdeen. Ma geed meesha ka baxayba? Ma dad meesha maaragtay iyagu keligood loo qorayba? Ee xukuumad walba waa timaadaa iyadoo meeshii dastuurkii aanu ka dhaqaaqin bay tagtaa oo dhammaataa. Sheekh Xasan baa tegey, xukuumaddiisii dastuurkii lama dhammayn, waa meel magaare. Haddana waa kan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa dhammaaday waqtigiisii madaxweynihii labaad, waa weli kumeelgaar weeye, weli 8 sanaad kumeelgaar leedihiin, 2 bil baana lagu dhammeeyaaye. Maxaa justification ama cudurdaara oo aad ummadda hor dhigaysaan 8 sano iyo 10 sano? Marka qodob hadalkaasna hanala ka daayayaan dhihi lahaa oo yaan dadka lagu soo celcelin.
Meel fog baanu ka keennay markii la damco in laydinla xisaabtamo. Wax badanaad gabteen. Waxaan maanta laga hadlayaana waa shaqadii dowladda iyo baarlamaanku ay gabeen waay. Hal dowladna aniga ma saaraya, intii soo socotay ayaa gabtay oo 15 sano, 20 sana laydin sugaaya oo institutionadan la rabay inaad dhammaysaan. Waa wax shaqo 2 sano lagu dhammayn karo, 3 sano lagu dhammayn karo, hal sano lagu dhammayn karo. Adduunkoo dhan waa ku dhammaystaa. Dowlado dagaal galay baa dhammaysta. Dowladaha intay dagaallo galeen intaan annaga fadhinay, intay dagaallo galeen ehliya oo ka baxeen oo heshiiyeen oo dastuurra samaysteen oo baarlamaana dhisteen oo institutionna dhisteen oo doorashooyin yeesheen ayay ka farxasheen oo waxqabad u dhaqaaqeen. Innagii waxna maynaan qaban, jid iyo cisbitaalna maynaan dhisin oo dowlad wax maynaan ummaddii u qaban oo fakhri kama saarin, institutionadiina umaanaan dhisin oo waatana fari kama qodna. Marka haddii laydinku canaanto, iska daaya xujadan aad soo taagaysaan. Meel fogaan ka keennayoo weli meel fogna waa idiin dhiman tahay. Ha laga daayo dadka.
Hagaag, Sheekh Maxamed Idriis waa ku mahad celinaya mar kale. Xildhibaana, waa maqlaysaa dabcan Sheekh Maxamed Idriis hadalladiisa. Professor Cabdi Ismaaciil Samantar waan isku ogeyn inuu saacad keliya nala joogo, uu ka baxo, shir ayuu Washington u jooga. Waan u mahad celinaynaa. In laydinla xisaabtamo oo runta laydin sheego, marka laydinku soo qaadaba waxaad tidhaahdaan amniga meeshaasaa laga soo bilaabay, Xamar isbaarooyin baa ooli jiray, Gaalkacyo kuwaana ooli jiray, Puntland saanay ahaan jirtay, Baydhabo saanay ahaan jirtay. Xilkiina inaad qaadataan oo aad markaad khaldantaan tidhaahdaan, war xilkaad noo dhiibateen waanu ku ceebownay, dembiga annagaa iskale, boorkana waanu iska jafanaa, ummadda runta u sheegtaan, xilkiina inaad qaadaan maxaa idiin diiday baa lagu leeyahay, xildhibaane.
Runtii waa mahadsantaha, shiikhuna waa mahadsan yahay. Runtii anoo ka xun inaan ereygaas dhaho, Soomaalida waxay dhahdaa habar fadhida lagdin la fudud. Marka waxaan hadda aan ka hadlayno dowladnimo waaye, maaha wax oo laba qofood ay ku wada sheekaysan karto oo sidaas macnaha sahalka ah, maarata wax walba u wada fudud yihiin ma aha. Run waaye, dalka meel foguu ka yimid, imkaaniyaadkiisii oo dhan ayaa wada burburay. Hadday ahaan lahayd arkiifyadii, hadday ahaan lahayd amnigii, hadday ahaan lahayd daarihii, hadday ahaan lahayd dhaqaalihii, dhinac walbo markaa fiiriso waa dal dhinac walba ka soo kabanaya ee dowlad walbay timaado bulkeeti bulkeeti ay ku darto. Oo maaragtay maanta 2000 meeshii aan joognay 2004-tii lama joogo, 2004 meeshii la joogo 2009 lama joogo, saasoo kale maanta 2020 lama joogo meeshii 2016 la joogay. Marka waxaan qabnaa dowladnimadan waa shaqadeeda waa indho quraanjo kale, macnaha dadka aad uma wada arki karaan hal mar. Waxay wada jecel yihiin dadkeena sabarka ku wada yar in hal mar ay waddankeena isagoo wada qurux badan, laamiyadiisii, dhaqaalihiisii, horumarkiisii, tacliintiisii, dhinac walbo sida waddamada kale adduunka uu yahay hal mar inuu wada gaaro. Kulligeenaa wada jecel, annagaa jecel, shiiqaa jecel, adiga weriyaha jecel, shacabkana daawanaa wada jecel. Laakiin dadka waxaa la rabaa nin walba contributionka uu asaga qaybta uu ka leeyahay inuu uga darsado oo maaragtay nimankaana qarxina ama dhibaatada nagu wado shacabkeena ku dhex jiro, gurigu kasoo toosaa qofaa ku dhegan, in shacabkaas dowladnimada uu la shaqeeyo oo uusan ragaadinin ninka oo mas'uulka oo maaragtay ama xildhibaanka ama wasiirka ama prime ministerka ama madaxweynaha lagula xisaabtamo shaqadii loo idmaday. Hadda baarlamaanka wuxuu cod kalsooni ah uu markii hore siiyey xukuumad inay shaqadii qabato, waxyaabihii siday u qaban lahayd iyo qodobada laga rabo iyo wuxuu dhan ay soo diyaarisay baarlamaankii. Markii dambe waa xisaabisay, haddii shaqadii loo idmaday ay kasoo bixi weyday, kalsoonidaa lagala noqday. Kalsoonida haddii lagala noqdo laisla xisaabtamay, waa kan hadda profesorkii mar dhaweyd khadka ka baxayay sheegaye baarlamaanka ku eedeynayay ee kalsooni kala noqoshadaas uga dhigaya inay ceeb ahayd oo kale. Waayahay, haddii wax la qaldoo la iska aamusane meel la isku dhaafayo ma jirto, haddii la isla xisaabtamana saasoo kale la isku haystaa. Marka walaalayaalow, waxaan rabnaa in kalsooni la qabo. Waddankan meel fog waa ka yimid, wax badan in laga gaabiyo laiskuma hayo, laakiin qalbigeena hadduu wanaagsan yahay, meesha aan u soconana ee noo cadda, wax walba waa la gaari karaa maaragtay.
Waa gartay xildhibaane, xildhibaane, waa gartay. Waxaan rabaa inaad daqiiqad kusoo koobtay ama ka yar su-aashan kooban hadalkaaga hadda ku dhex jirtay. Waxyaalaha laga gaabiyo hadda adigu waa sheegaysa, maxaa ka mid a?
Waxaa laga gaabiyey in xukuumadda ay ka shaqayso hadda kalsoonida lagala noqdo, ilaa xukuumad kale hadda ma imaanin, in xukuumadda ay ka shaqaysay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka xiriirkooda inay wanaajiso. Sababta saa og tahay, 3dii sano iyo bar xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshuu joogo waa ogeed. Sidoo kale waxay ahayd inay aad uga shaqayso.
Marka ma xukuumadda oo keliya ka mas-uul ah?
Xukuumadda waa fulin, sida hadda aa og tahay. Baarlamaanka waa sharci dejin, waa hay'addii ugu sarreysay.
Kalsooni ayuu siiyaa wixii ayaga ka yimaado ama shuruuc ah inuu ansixiyo, shaqooyinka ay u baahan tahayna u fududeeyo, ayadana wixii xukuumadda ama shaqooyin oo dalkan yaalo ciddii qabanaysa wakiilka uga ahayd dowladdan waa xukuumadda waayo. Magaca ee wadatana waa fulin, sababto waxay fulisaa wixii laga rabay oo shaqo ah oo dalkan yaalay ciddii fulinaysay oo kow oo mas'uuliyadda saarneed ay kow ka tahay.
Hagaag.
Anagana marka kalsoonidii inay ku shaqayso oo hoolahaas ay ku fuliso inaan siina ahayd, lana la shaqeeyo waxay u baahneed. Marka intii karaankeenoo lala qaban kara waa lala qabtay. Waxay ku feelgarowday, waa ogeed inay la dirirtay baarlamaanka oo guddoomiyada Jawaari bixisay. Dowlad goboleedyada waa ogtahay in madaxweyneyaashoodii intooda badan ay meesha ka wada saartay oo dagaal badan lagu bixiyey. Waxaa la socotaa xiriirka dowlad goboleedyada inuusan wanaagsaneen. Doorashada one man one vote-kii loogu talagalay in lagu qabto sideeda laguma qaban. Isku dhafka ciidankii lasoo ballan qaaday oo ahayd in la qabto maysan samaynin. Wax allaala wixii loo idmaday waa laga yaabaa inay wax ka bilowday, laakiin meeshii la rabay maysan soo gaarsiin. Taasaa keenta marka in waqti kale uusan naga lumin, waqtiga yaroo noo dhiman wixii laga gaarsiin kara bal in laga gaarsiiyo si kalsoonida siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladnimada aysan meesha uga burburin.
Waa hagaag xildhibaan, waa hagaag. Koley waxyaalo fara badan oo aad tiri baa jirta oo eedii oo dhan inaad dusha ka saartay xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay mudane Xasan Cali Khayre. Taas waa adiga ra'yigaaga weeyaan, waana kuu daynayna haddii la yidhahdo. Dad badan oo kugu khilaafsan ayaa jira, dad kugu taageersanna way jiri karaan. Sheekh Maxamed Idriis, haddii adiga aan kuu soo laabto, waxaa jirta in go'aankan ama warmurtiyeedkan lasoo saaray dadka qaar waxay aaminsan yihiin in lagu degdegay oo wakti in la siiya ay ahayd Puntland iyo Jubbaland loo tago hadday iyaga imaan waayeen, haddii laga maarmi waayena la yidhaahdo tanaasul, waxyaalaha dhibsanaysaan baan tanaasulaynaa, laakiin aan go'aan lagu degdeginin ayagii oo maqan oo waddankii yaraa ee markii horeba colaaddu ay ragaasay haddana uusan sii kala jabinin. Doodi waa taas. Dooda kaloo garab taallaa waxay tahay oo dowladdu ay soo bandhigi kartaa kuna doodaysay: waa dadaalnay, gogol baan dhignay, si sharaf laan usoo dhoweynay, habeen iyo maalin baan baryaynay, waa diidnay, way diideen inay yimaadaan. Sidee la isku waafajinayaa? Waa diideen dadka qaarkood inay qoonsadaan baa laga yaabaa, laakiin haddaan si kale u dhaho, waxyaalaha ay tabanayeen ama ka eed sheeganayeen ayaan la fulinin, sidaa awgeed bay u imaan waayeen ba iyaga laftigooda odhan karaan, isku difaaci karaan. In la degdega ma ahayd? Shiikh fadhiyaana lagdinla fududaana ka jawaab.
Baaraka Allahu fiik. Waayahay Cabdi Xaafid, midaan dambaan horta ka jawaabayaa. Waxa weeye, anigu waxaan arkaa anagoo waxaasoo dhaliilaha aan kuu sheegay warmurtiyeedka laga soo saari karo qofkii dhaliil u raadiyay, haddana waxaan leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Dadkii meesha ku kulmayna way dadaaleen, waxna way soo saareen, wayna ahayd inay wax soo saaraan. Saasaa aniga ila tahay inay saxan tahay. Waxa dadka meesha ku kulmayey awalba haddee Soomaali o dhan la isuma keenin oo dad badan baa ka maqnaa saan sheegay, laakiin wixii kulmayey waxay ahayd dowladda federaalka iyo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, waa toddoba weeye. Toddobadii daraf shan baa joogay, labaa maqan. Adduunkaba hadde waxa weeye majority baa lagu dhaqmaayo, way socotaa weligeed. Haddii laysu fadhiisto hal qof baa maqan ama hal qof baa wax diiday ama hal qof baa xanaaqay ama laba xanaaqday, haddii adduunku meelna ma gaareen. Anigu waxaan qabaa inay go'aankan uu sax ahaa in la soo saaro, in loogu yeerayna calan bay ahayd oo arrin muuqata bay ahayd, dadkoo dhan loo sheegay, adduunkoo dhan baa dhahayay kullu ha laga soo qayb galo. Marka taas waxaan u malaynayaa wax badan inaan lagu sii habsaamin. Haddii kale waxa weeye weligeed yaan waxba dhaqaaqin ayay noqonaysaa. Maalinba haddii qof maqnaado, dee aniga maalin haddaan maqnaado amba waxaan odhan karaa gash iyo gow male. Taas waa halkaas. Midda kaleeto oo ah maaragtay hadda sida xildhibaanku, waxaan leeyahay horta dadka way u wada muuqataa, waayeel waa wada indho. Xildhibaanow, saaxiibkay xildhibaanka baan leeyahay, waayeel waa wada indho, dadkuna indhana waa leeyihiin, dhegana waa leeyihiin. Dowladda keligeed wax ma xisaabiso, dadku waa xisaabtamayaan. 20 milyan oo indhood baa idiin jeeda. Idinka haddii indhihiinu 300 ay yihiin, 20 milyan baa idin arkaysa. 20 milyanna ma wada qaldanaan karto. Marka hadda haddii tusaalaha hadda u dambeeya aad soo qaadatay, dowlad xukuumad ama cabinet 3 sano iyo bar jiray ayaad hadda wixii oo dhan markii uu meesha ka baxay prime minister baad u saarteen. Cadaalad ma tahay taas?
Hadduu qaldamay prime ministerku, yaa ka mas-uula? Yaa madax u ahaa isaga? Yuu u report garaynaya? Wuxuu u report garaynaya madaxweynaha. Madaxweynuhu yuu u report garaynaya oo ay ahayd inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa la xisaabtamaan? Waxay ahayd barlamaanka. Barlamaanku ma wuxuu sugay 3 sano iyo bar markii last minute dowladda waktigeeda uu dhammaanayay? Miyuu sugay? Sanadkii u horreeyey shaqooyinkii la qaban waayey barlamaanku muxuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugula xisaabtami waayey? Dowladda muxuu, xukuumadda muxuu ugula xisaabtami waayey wixii ay ka gaabisay? Ma in 3 sano iyo bar la sugaaba? Midda kaleeto, haddii ra'iisul wasaaraha aniga qofka ii shaqaynaya hadduu qaldamay, eeddu aniga ima qabanayso miya? Ilaa anaa keenay. Qaladka miyaan la wada lahaanayn? Mase waxa weeye scapegoatka qofka noqdo oo isagu noqda waxa ay afqaad yidhahdaan kan lagu udxiyaystay. Haddii marka ra'iisul wasaarihii lagu udxiyaystay oo isaga lagu udxiyaystay, waqtigii udxiyadanba ku jirnay, ma waxa weeye madaxweynihii iyo barlamaankii iyo wasiiradii iyo gobolladii kullu way ka dhacday eeddu miya? Saasaad rabtaan inaad maaragtay. Marka waxaan dhihi lahaa, sax weeye, annagu waaqica wax badan inaad faraha kula jirtaan waa idiin ogolnahay, annaguna aanu bannaan ka joogno, laakiin ninka gudaha ku jira waxaanu arkin baa badan oo dadka dabadaaya ay arkaan. Marka waa in gudo iyo dibadba la iskaalmaystaa oo idinkuna aad dhegaysataan waxa annaga noo muuqda, annana aan idinka dhegaysano waxa idinka aad faraha kula jirtaan oo gudaha ku jira, jikada gudaheeda. Taasaynu waddankeenna iyo dalkeenna ku horumarin karnaa. Laakiin haddaad annaga na afjugaysaan oo tidhaahdaan habro meelo fadhiyaa tihiinoo waxba ma aragtaan, daadarow taasu nagama kiin qabataan idin leenahay. Ummad waxa weeye culimmadeedii iyo aqoon-yahankeedii iyo waayo araggeedii oo dhan baa waxaad leedihiin habar fadhidaa legitirin u muuqataa. 30 sanaadna meesha fadhidaan, waxna waa dhaqaajin kari laadihin. Haddii laydin yidhaahdo waad ku fashilanteene ka taga meesha oo ka dhaqaajiya oo dad kaleeto ummadda wejigeeda u daaya, barnaamijkii baad ku dhegan tihiino maanta maalinta u dambaysaba waxaad odhanaysaan aan wax malooqayno, xoogaa nidaam yar aanu si un u samayn. Saasoo tahay baanu idinka ogolnahayo, aanu raalli idinkaga nahay. Bal hore inoo wada. Baaraka Allahu fiik.
Hagaag, xildhibaane, shiikhu warkiisa waa maqlaysaa dabcan. Soo dhowow, fikirkaaga waa maxay arrimaha ku wajahan? Makuse kuu muuqataa inay ku habboonayd in ama dib loo dhigo ama maamul goboleedyada laftigoodii loo tago, oo haddii loo tago ay u ekaanayso in xujo lagu oogay oo madaxweynuhu wax walba isku dayay inuu sameeyo, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxdii kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ka imaanaysa iyo maamul gobolka Banaadirba inay inta u tagaan amase madaxweynuhuba u tago uu yidhaahdo haddaadna diideen, gogosha diideen, annagaa idiin nimid, walaalayaalow soo dhowaado, aana aqbala oo ra'yigiina iyo fikirkiina soo dhiibta, laakiin aan go'aanka lagu degdeginin. Sideese dhinaca kale markaad ka eegtid habeen iyo maalin loo yeeray, dalkii doorasho uu diyaar u yahay ee qarka u saaran yahay doorasho, waktigii dowladdu oo dhammaanayso, waktigii in la beeqaamiyo daruuri ay tahay, dabadeedna hadday imaan waayeen go'aan laga soo saaro oo laga tashto, markaa isku miisaantid dhinacee baad wax u badin lahayd?
Shiikhana sidoo kale niyohu waxaa la rabaa 3dan sane iyo bar. Su-aashii shiikh haddaan ka jawaabo, xukuumadda dadka ugu horreeyey ee idaacadaha iyo meel walba nagala hadli jiray ee lahaa war dowladay baarlamaano fursad siiya xukuumadda ha shaqayso, runtii uu kow ka ahaa shiikha, kelibyadiisiina waa wada yaalaan. Baarlamaankana wuxuu fursad siinaya intaas inaan loo arag dad maalin walba baarlamaan xukuumad ka laalaada ee raba inuu ama mooshin ka keeno ama bixiyo ama si kale uu maaragtay u hortaagan inuu noqdo, ayadoo taas marka kalsooni loo siinayo inay space ay ku shaqayso oo shaqadii loo idmaday inay ku qabato fursad loo siiyo ayaa soo gaartay waqtigaa soo gaartay. Intaa wixii ka dambeeyana haddii lagu sii wado waa arkaynay meeshii ay runtii ay ku dhammaan kartay. Marka taasaa keentay in markaas tallaabo la qaado si loo badbaadiyo dalkan meesha uu u socdo iyo weyn aadkiisa. Marka taasaan runtii rabaa inaan uga jawaabo in qaladaad badan annaga aan yeelan karno ka baarlamaan ahaan ama ka dowlad ahaan way jiraysaa, waa qasab, sababtoo qof shaqo haya ayaa wax qalda, wax ka gaabiya. Haddaanan laakiin shaqadaas aanan bahayn lahayn oon guryahana iska jiifi lahayn, wax aan ka gaabino ama aan ku dheerayno meesha maysanba ooleen. Marka intii karaankeena arrintaas waa ku dadaalaynaa. Marka sheekh arrintaas taasaan ka leeyahay. Arrintan kale oo inaan lagu degdegin soo saarista war-saxaafadeedka ayaa waxaan rabaa inaan runtii idiin sheego kalsooni Badan iyo dadaal fara badan ayay runtii madaxda meeshan joogay muujiyeen, oo ugu horreeya madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada kale iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo muddo ku fadhiya halkan, ayagoo u overgareeyey wax allaala wixii ama shirkaas uu ku qabsoomi lahaa ama layskaga imaan lahaa. Marka waa dareemaysaa, wax walba media iyo idaacadaha laiskuma mariyo, janal la isku mariyey oo saxa ayaa jira oo lagu qancin lahaa ama la rabay in lagu qanciyo walaalahaas tabashada qaba ama muxuu ahaa sida aragtida meeshan ka jirta aragti ka duwan qabay inay yimaadaan. Bal dadaan wada hadlin oo miis soo wada fadhiisan xaggee wax iskula qaban karaan? Mase waxaa la rabay inuu madaxweynuhu iska fadhiyo oo dowlad goboleedyada iska fadhiyaan oo deegaanadii ay ka yimaadeen aan loo adeegin oo gacmaha la iskor saarto oo ayagana maaragtay halkaas joogaan ay yidhaahdaan dowladdii wax ma ogolo? Ma saasaa la rabay? Marka waxaan rabnaa iyadoo marka taa laga duulayo ayaa maaragtay loo siiyey muddo uu qofka uu ama ku imaan karo ama uu kusoo fadhiisan karo. Xataa waxaa loo gaaray in maamulka sida hadda ay war-saxaafadeedka maanta markuu soo baxay khudbadaha aad dhegaysanayseen inay madaxdii meeshan joogtay ay xataa baxaan oo ay ugu tagaan muxuu ahaaye Kismaayo ama ay ugu tagaan Garowe oo ay ka dhacdhacsiiyaan oo ay yidhahdaan: "Walaalayaalo, waa kuu nimid, waxa adiga aad tabanaysid sheego," oo lala fadhiisto. Annaga xog ogaalaan nahay, Siciidaniya ugu horreeyey telefoonadii dirsaday, in loo tagana waa diiday. Annaga xog ogaal u ahayn, laakiin ma jeclayn inaan miidiyaha ka sheego. Laakiin mar haddii ay wax kasto dhaliil loo sameeyo, dadka xog ogaal hoose ma aha, calooshana ma ogo, sida wax u socdaana lama socdaan. Marka wax walba marka in bannaanka laga wada sheego waxaa ka fiican inaan waxayna dugduuganno oon maaragtay hoos u dhiganno, laakiin aan mar kasto qalbiga wanaagsan iyo niyadda wanaagsan aan bannaanka keenno si dadkeena iyo quluubtooda aysan u niijabin. Marka dadkaas runtii uma ekeen dad raba in dalkan meeshuu hadda uu joogo in hore looga wado. Anaga dad u eg
Xildhibaan Maxamuud, aan kaa soo dhex gala hal mar.
Soo hadeyn karaa, quluubtoodana waa soo jeedi karaa.
Hagaag, Xildhibaan Maxamuud, 30 seconds. Haddii waa saa hadalka u dhigtay, annagu ma xaqiijin karno, waana fikir adigu aad wadatid oo aad keentay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni hadduu khadka idinka baktiisay, waa saa sheegtay, ka waran khadka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe? Ma shaqaynaya isagu?
Axmed Madoobe maba joogaba, waa nin ka doorbiday dalkiisa dal shisheeye oo iska fadhiyo Kenya.
Khadka teleefonkiisu ma shaqaynaya, saaxiib?
Waa lala hadlay, waa loo sheegay inuu yimaado. Mar kastana wuxuu sheeganaya inuu xanuunsan yahay, laakiin xanuunka uu qabay xanuun rasmi ma ahayne, xanuun siyaasadeed ee runtii ahayd.
See ku ogaatay adigu? Ma dhakhtarkiisaa tahay? See ku ogaatay? Ma dhakhtarkiisaa tahay?
Waa noola soo xaqiijiyey, nin fadhiyo oo sheekeynayo oo joogo oo dadkii la jooga ay nala soo hadlayaan waayo oo ognahay. Anaga ma ahayn qof aan iska masabidanayno, qof mas-uul ah waaye. Inuun yimaadana waa jeclay, laakiin qof waddanka gudihiisaba aan joogin ee waddan shisheeye ee fadhiya ee maaragtay dalkiisii iyo mas-uuliyiintiisii iyo madaxdiisii oo madaxweynihiisii ugu horeeyo aan ixtiraamin ee ixtiraamay dal kale inuu iska fadhiyo, walaalow de wax kaloo loo suubin lahaa aniga maba aqaano. Marka waxaan qabaa weli gogasha waa u fidsan tahay. Meel allaala meesha ay yidhaahdaan, shiiqna qadka waa ku jira, ayagana waana maqlayaan, meel allaala meeshay yidhahdaan noogu kaalaya in loogu tago, la qanciyo, lala hadlo, muxuu ahay walaalow walaalow la yidhahdaa diyaar loo yahay. Laakiin dad walaalow hore u socdo.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane, waa mahadsan tahay, xildhibaane. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkan uga caddeeyo, TV Universal waa dhexdhexaad. Annagu ma aaminsanin mana ogin in Axmed Madoobe uu u baxay, waa suu xildhibaan Maxamuud Abukaata hadalka u dhigaya, xanuun siyaasadaysan inuu u baxay. Annagu ma xaqiijin karno. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inuu khadka baktiisa ma xaqiijin karno. Waxaan ognahay inaysan shirkaas imaaninin, sababo ayaga ay noo sheegi doonaan, qaarna ay horey u sheegeen awgeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in go'aan uu ka soo baxay shirkii, lana rajaynayay in la dardar geliyo si horey loogu socdo. Madaxweynuhuna waatuu shirka shalay ka sheegay, uu yidhi wareeggii labaad ee Dhuusamareeb cir iyo dhul baan isku jirno, waa ismari kari weyney. Haddana aa moodid maaragtay in laga gudbay nidaamkii hore oo qabiilka ahaa oo loo gudbayo nidaam axsaabaysan oo dad fara badan ay u riyaaqayaan, dadna ay leeyihiin waa qiiriin oo wuxuu u baahan yahay in daawaha dib loogu celiyo. Siday doontaba ha ahaato, Sheekh Maxamed Idriis baan jeclahay inuu mudaakhalo ka leeyahay hadalladaas xildhibaanku uu yidhi. Dabadeedna su-aal baan midkiinaba weydiinaya, dabadeedna barnaamijka waanu soo gabagabeyneynaa, waqtigaan ugu talagalnay ayaa dhamaaday. Sheekh Maxamed Idriis, mudaakhaladaada kusoo dhawow. Intaadan kusoo dhawaanin, waxaan jeclahay aan ku weydiiyo Qodobka 15aad waxa uu qiixayaa warmurtiyeedkan in dumarka Soomaaliyeed 30% la siiyo oo aan laga faragelinin. Waddamada hormaray haddii aad eegtid, meel ay arrintan oo kale ka jirto ma lahan. Yay dani ugu jirtaa 30% in la siiyo? 50 maxaa loo siin waayey? 80% maxaa loo siin waayey? Ragga Soomaalida waa la tijaabiyey. Adeer, guryihiina iyo arigiina raacdo, reerkiina jooga, siyaasaddana ragga u daaya ayay isdhex maraysaa. Soo dhowow.
Hey, Cabdi Xaafid, insha Allahu tacaala dhowr qodob oo maaragtay aan ku xijinayo. Midi waxa weeye maqnaanshaha, horey baan uga jawaabay oo maqnaanshaha labada dowlad goboleed. Annagu dee wixii hoose ma ogin, xoogaan uma nihin wixii dhex maraya hoos ahaan, laakiin inta waxaanu ognahay dee publiga ah oo cad oo ahayd in lagu ballamay markii hore in la isu yimaado bisha 15-keeda oo dhammaan labada maamul goboleedna ay ka mid ahaayeen. Waxaynu kaloo ogeyn in maaragtay qodobada doorashada in wax laga gaaro, labadii mowqif oo la kala lahaa in la isugu soo noqdo, in lagu heshiiyey, guddiyo farsamo lagu heshiiyey. Markaan dambena la yidhi ha la wada yimaado, iyaguna ay markaa ay sheegeen oo bayaanaad ka soo saareen labada dowlad goboleedba inaanay ka soo qaybgelihin. Marka waxaan u malaynayaa aniga taasu inay caddahay. Haddii in loo fadhiyi lahaa waxay ila tahay waxa weeye waxba yay dhaqaaqin, waxna yay socon. Marka taas aniga saasay ila tahay, wadahadalkana ha la sii wado, horaan uga jawaabay, laakiin kolley lama fadhiisanayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye saxiixayaasha. Aniga waxaan isleeyahay runtii raggaan saan sheegay way dadaaleen, weliba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu dadaalay. Waxaaba xataa aniga xoogaa aan mulaaxadeeyey hadda saxiixa warqadda waa ku hortaalla baan u malaynayaa. Shanta saxiix waa hal meel oo isku mid ah bay ku taxan yihiin. Brotokoolada adduunka sidaan idaynu ku ogaan jirnay waxa weeye dee dowladda federaalka madaxweynaheedu iyo madaxweyneyaasha gobolladu dee way kala sarreeyaan, way kala jiraan, isku hal heer ma aha. Marka protocol Soomaalida u gaar ah baa ma qaab kala? Anigu waxay la tahay taas laftigeedaba tanaasul badan ah oo madaxweynaha dowladda federaalku uu sameeyey. Meeshan hadda madaxweyneyaashii shanta ahaa, afarta ahaa iyo guddoomiyihii gobolku hal meeqaan bay ku wada taxan yihiin. Taasna waa iska mulaaxado warqadaha ah. Waxaa kaleeto oo iyana mulaaxado yar ah, anigo saaxiibkay xildhibaanka ma rabno inaan war isku celcelino. Waa sax, waana iri dowladda waqti ha la siiyo, waana tahay, waa sida loojiga sanadkii u horreeyey oo aan dhammaan iyadoo 7 bilood 8 bilood socotay in mooshin la keena, wixii kalifay ma garanayno. Haddana marka wax u dhexeeya ma leh miyaa iyo 3 sano iyo bar kadib in mooshin la keeno, kaas weliba madaxweynuhu ahaayo laga keenayey. Marka hadda hadalka iskuma celcelinayne, waana layna, laakiin waxaan leenahay waxaa fiican in xisaabtanka si fiican loo qaato. Tan ugu dambaysa oo mudakhalada waxa weeye, bal aqalkii sare isagu sharcigan wax kuma leh miyaa? Anigu dee aad uguma dhuun daloolo dastuurka waxa ku qoranay, ma golaha shacabka oo hoose, aqalka hoose keliya iska leh howlahan, mase si kale u maqnaaday, mase qalinkaa ka ilduufay? Taasna laga yaabay xildhibaanku inuu inaga wax inaga siin karo. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Soomaali inay isu timaado sida hadalka ku bilaabay waa war wanaagsan. Doorashooyinkii inay qabsoomaan oo horey uun loo sii socdona waa arrin wanaagsan oo iijaabiya ee hala sii wado, halan dhaqangeliyo. Waxaana rajaynayaa inay dhaqan gasho oo lagu sii heshiiyo, dadka maqanna ay lasoo qanciyo ay ka daba yimaadaan ayaan rajaynayaa oo laysku wada waafaqo insha Allahu tacaala si hore loogu sii socdo. Intaasaan ku dari lahaa.
Wagaag xildhibaane, waktigii ayaa naga gabagaba ah. Arrintaa uu sheegay Sheekh Maxamed Idriis oo ah halkan waxaa ku xusan dabcan in golaha shacabka loo celinayo, si cad bay ugu caddahay golaha shacabka loo celinaya. Aqalka sare asaga laftigiisu talagelis iyo ra'yi ka dhiibasho iyo sharci eegid ma ku leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Golaha shacabka sida ku cad dastuurka ayaa xaq u leh doorashooyinka iyo amuurihiisa federaalka inay ka tala bixiyaan, sharci ka soo saaraan amuurtaas. Marka si cad uu qodob dastuuriha u sheegayaa, marka wax mugdiga kuma jiro.
Marka waxaa leedahay aqalka sare nasiib kuma laha, haddaan ku fahmay.
May, nasiib kuma laha, meelay ka soo galaan ma laha. Wixii u garasho iyo waayeelnimo iyo jeclaysho kale waa gooni, laakiin haddii dastuur iyo sharci laisla aado, sida noo qoran meel hadda uga qoran taha ma jirto, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.
Waa hagaag. Sharcigaana xasuusi, maadaama fursad aad haysatid, aqalka sare wax u diidaya, odhanaya arrintan shuqul kuma lahan, golaha shacabkana siinaya.
Runtii qodobkaas wuxuu sheegayaa si cad, hadda dastuurka hadda ima hor yaallo, waana soo baaran kartaan, waa caddahay. Qodobkaas wuxuu si cad u sheegayaa in sharciga doorashooyinka uu soo curin karo muxuu ahaa golaha shacabka oo ansixiyo, kadibna muxuu ahay madaxweynaha uu saxiixo. Laakiin waxaa jirtay maalintii dhoweyd dhowr mar oo tabashooyin ay qabeen golaha aqalka sare, soo jeedin ay soo jeedsadeen, ay jeclaysteen in maadaama doorashooyinka ay ka mid tahay waxyaabaha masiiriga in ay la yeeshaan talooyin ay ayagana ku darsadaan. Marka MOU-gii waagaas lala saxiixday oo maaragtay ay ku ansixiyeen sharciga doorashada, gaar ahaan one man one vote kii ahaa. Marka waa un maaragtay iska xeerjajab ahaa, ma ahane dastuurka meel uga qoran tahay aqalka sare ayaa arrimaha doorashooyinka wax kala leh golaha shacabka meel uga qoran tahay ma jirto.
Ugu dambeyntii, waxaad xasuustaa bilowgii toddobaadkan, haddaana khaldanayn, waxaa hadlay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, waxa uuna sheegay inay dastuurka ku caddahay baarlamaanka Soomaaliya inuu ka kooban yahay laba aqal oo aan iminka ka hadlaynay, loona baahan yahay buu yidhi madaxweynuhu inuu eego dastuurka, dib u eego arrintaas oo ku caddahay. Adiga Cabdi Xaashi waad kala duwantihiin, labadiinuna xil baad haysaan. Ma dastuurkaa dawaaqsan mise idinkaa wax isin ka yihi?
Maya, ma dawaaqsana, si cadoo clear hay runtii ugu qoran tahay. Waxa hadda meesha warqadda ku qoranna golaha shacabka ayaa loo celinaya, waa ma ahane baarlamaanka loo celinaya lama dhihin. Baarlamaankana labada aqal uu ka kooban yahay waa run, laakiin golaha shacabka waa qayb ka mid ah muxuu ahaa baarlamaankii weynaa oo federaalka oo isku ah baarlamaankii weynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin golaha shacabka waa midka u xil saaran arrimaha doorashooyinka iyo abuurtiisa inuu asaga ka maaraadego, kasoo shaqeeyo, muxuu ahaa meeshii ay mudnaydna runtii marsiiyo. Aqalka sarena shaqada ugu muhiimsan oo asaga uu lahaa waxay tahay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uu wakiil uga yahay dowlad goboleedyada, inuu xiriirkiisa sida loo wanaajin lahaa inuu ka shaqeeyo. Marka golo ku fashilmay doorkii asaga lahaa inuu maaragtay meeluusan door ka lahayn inuu qiil ka dhex dayo waa wax laga wanaagsan yahay.
Muxuu ku fashilmay aqalka sare ee aad ku eedeynaysaa?
Wuxuu ku fashilmay, wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada. Mar haddii dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka xiriirkoodan aysan wanaagsaneyn muddo 3 sano iyo bar ah, shaqadii ay lahaayeen golaha aqalka sare ayaa ah inay wanaajiso xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladdii federaalka. Marka adaan ku weydiinaya, haddii Cabdi Xaashi ama aqalka sare hadduu wanaajiyey, maanta meesha aan ka hadlayno iyo xeerjajabkan loo fadhiyey Dhuusamareeb laskuma imaadin.
Mar kale, 30 seconds, ma waxaad leedahay guddoomiye Cabdi Xaashi dastuurka dalka u yaala oo isagoo aqalka sare ninka ugu sarreeya ah wuu ku khaldan yahay siduu wax u dhigay, oo asagu maaragtay iyo golaha aqalka sare nasiib kuma lahan oo Cabdi Xaashi baa khaldan?
Cabdi Xaashi waa shaksi, waana senator xildhibaan ah, laakiin waxaan ka hadlayna waa gole. Goluhu asagana maarata waxay u doorteen inuu afhayeen u noqdee, shaksi ahaan hadda asaga ugama hadlayno.
Ayagoo dhan ma khaldan yihiin marka?
Waxay ku qaldan yihiin dowlad goboleedyada, maadaama ay wakiil ka ahaayeen oo ay ahayd shaqadooda inay dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyada wanaajiyaan, shaqadii ahayd inay qabtaan maysan qabanin aan ku idhi. Marka warkaas inuu saas u cad yahaan rajaynaa.
Wagaag, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay inaan siiyo, inagu muslimiin baan nahay, culummada iyo diinta iyo wixii wanaag iyo khayra waxa weeye ixtiraam badan baan u haynaa. Sheekh Maxamed Idriis baan rabaa inaan kelimadda u dambeeya siiyo, dabadeedna soo gebagabeeyey. Sheekh Maxamed Idriis, 30 sano ayay rag Soomaaliyeed la shirinayay, maray ku shiraan Jabuuti, maray ku shiraan Kenya, maray ku shiraan xaafado kaloo derisa iyo waddamo kaloo qalaad. 30 sano kadib, dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo kacday inay arkaan Dhuusamareeb in lagu kala tegey oo laba maamul ay maqan yihiin, saddex maamul iyo maamul goboleed gobolka Banaadir iyo dowladdiina ay dhinac yihiin, kalsooni darro ma waysan ku abuurin inaysan wada hadli karinin ayagoon cidi ku dhex jirinin, oo dabadeedna aysan ku xallin karin hadal iyo walaalow iyo maslaxo iyo tanaasul Si dadka iyo dalka Soomaaliya ay horey ugu socdaan, dardaarankaaguna waa maxay?
Alxamdulilah, Cabdilxaafid, adiga iyo ka qaybgalayaasha waa u mahad celinayaa iyo dadweynaha ina dhegeysanaya. Waxaana isu dardaarmaynaa dhammaanteenba laka cabsi baan isu dardaarmaynaa iyo Ilaahay subxaana wa tacala inaan ka cabsano. Waana la dhimanayaa, adduunyadan waa laga tegayaa, geeridana inaan xusuusino oo mas-uuliyad iyo xisaabtan. Xisaabtanka adduunku uu yaryahay, xisaabtan aakhiro inuu jiro, xisaabtu halakan aanay ku dhammaanayn. Intaasu waa iga dardaaran iyo xusuusin, dhammaanteenba waynu ognahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo kacday ee 30kan sano hadda jirsatay ee ku indhadilaacsatay waqti qarankeedii uu burburay, waa sax oo niyadjib bay ku tahay maalin walba markay arkaan maamul goboleedyo iyo dowlado iyo madax kala jeeda, kala caroonaya, dibadaha u kala dudaya, dowlado deriska ah iyo meelo kaleeto kala aadaya, shisheeye uu ina soo faragelinayo oo inoo sheegayo goortaynu kulmi lahayn iyo waqtigaynu kulmi lahayn, in laynoo kala turjumo, dad Soomaali ah loo kala turjumo oo la kala dhex galo, waxaasoo dhammi inay yihiin waxyaalo niyad jab ah. Saas darteed ayaan waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa oo aad iyo aad u dhiirigelinaynaa uguna yeeraynaa madaxda iyo siyaasiyiinta iyo dadka ummadda mas-uuliyaddeeda haya inay dareenkaas dadkooda ilaaliyaan, mar walbana ku fikiraan, xilkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqaan. Waa ammaano maalinta qiyaamana waxa weeye waa qoomamo iyo wax laga maaragtay qoomamoodo iyo arrin Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa culays weyn leh oo maalintaas dhibaato uu qofku ka mutaysto. Marka inay wada hadlaan, isu tagaan, isfahmaan, qadaaya baa ka dhexeeya, dhul baa ka dhexeeya, masiir baa ka dhexeysa, waxaa ka dhexeeya ummaddan iyo masiirkeeda iyo taladeeda. Marka mar walbaba waxaa loo baahan yahay, hadday kala ra'yi duwan yihiin iyo hadday isku ra'yi yihiin intaba, in la kulmaa waa arrin daruuri ah oo laazim ah oo aan waxba yaraatay lagaga cudur daarto in lagu kala tago aan lahayn. Waxaad og tahay oo aad tusaale ugu soo qaadayaa Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo isagu qudwo noo ah, masaajidkiisa ayaa gaaladii oo Yuhuud iyo Nasaaro iyo mushrikiin uu ku qaabilayay oo cadow ah oo ay dagaalamaan, iyagoo dagaalama ayay haddana wada hadlayeen oo wixii dan u ah laga wada hadlayay. Dad Soomaaliya oo isku af ah oo dhul ka dhexeeyo oo xuduudi ka dhexayso oo maslaxadi ka dhexayso oo dana ka dhexeeyaan oo dadkoodii dhibaataysan yihiin inay maaragtay ku kala dudaan oo ku kala tagaan oo meelaha loogu kala tarjumo oo dad kaleeto ay dhex galaan, arrin aad iyo aad loogu xumaado weeye. Saas darteed ayaanu mar walba waxaan ku waaninaynaa madaxda iyo siyaasiyiinta, wada hadalku ceeb ma keeno. Waxaaga caddayso, doodaada caddayso, qofka waxaad ku khilaafsan tahay u sheeg, arrinkaaga keenso, waana lagu kala arrinka xadaariga iyo ilbaxnimaduna sidaasay sheegaysaa. Ilbaxnimo hadday jirtana waa islaamnimada, ilbaxnimadu waa islaamnimada. Marka waxaan leeyahay Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo ummadda Soomaaliyeedna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteeda Ilaahay ha isu soo dumo oo Ilaahay subxana wa tacaala kelimadeeda ha mideeyo, akhyaarteedana Ilaahay subxaana wa tacaala talada ha ugu dhiibo, tawfiiqdana Allah waafajiyo, dhibaatadana Allah ka dulqaado, dhulkoodana nabad iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo. Billahi tawfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Ifiya qeybtiisii 11aad ayaanu intaas caawa kusoo afmeeraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana jeclahay dhowr qof oo muhiim u ahaa ama lafdhabar u ahaa barnaamijkan inaan u mahad celiyo. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo aad warbixintiisa arkayseen waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maki Khaalid Maki ayaan u mahad celinayaa oo qeyb barnaamijka ah ka ahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Guuleed Qaarey oo isagoo laftigiisu qeyb ka ahaa. Waxaana jeclahay sidoo kale u mahad celiyo agaasima Cabdulaahi Xirsi oo isagoo laftigiisu qeyb ka ahaa. Stuudiyaha magaalada London waxaa ila jooga Calinaaji oo barnaamijka farsameynayay. Waxaa barnaamijkan idiin soo saaray Cabdalla Mudhir. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Waxaan la jeclahay inaan u mahad celiyo Sheekh Maxamed Idriis, Professor Cabdi Ismaaciil Samantar iyo weliba Professor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirkii hore ee kalluumaysiga, oo asagoo ay noo suurtageli weyda inuu barnaamij ka soo qayb qaato. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaankeena Maxamuud Abukato oo asagoo barnaamijkan qayb ka ahaa. Intaasoo kale oo mahad celina waxaa iska leh daawadayaasha TV-ga Universal ee barnaamijkan iyo barnaamijyada kale oo ka baxa TV-ga ku xiran. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonimo in kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.